Ee wax raadinayso ee wax doonayso, dunidu waxbaa la isku beddeshaa. Waa inaad adiguna wax hurtaa, kuna dhiirataa oo ku dagaalantaa, wax ku bedelataa waxaagu wax kuu jiraan. Ma moodaa siyaasaddan uu qaatay oo had iyo jeer dadka taageera ama fikradda xusbiga Wadani ku hadla, dad aad mooddo inay ka baqayaan dunidii oo kale waxaas dhibaata, buuq baa nagu furmaya, aad mooddo in meel cabsi jirta kuu muuqataa siyaasadooda ay qaataan? Ila waa tii ay ku ololeyn jireen oo oran jiray buuq baynu isku wada furnay.
Waa suuragaloo horta marka ay dadku cusub yihiin, wax walood ku cusub tahayba waad ka keyrkeyraysaa. Weli nimankani steerinkii iyo gaadhigii iyo laamidii islama qabsan. Weli waa early. Aniga xaggayga waxaa laga yaabaa cabsidaa badan iyo keyrkeyrkaa badan ee aynu dareemayno inayba tahay intaanay saldhigan dowladdu ee aanay la qabsanin keyrkeyrkaas uu keeni karaa qofku. Dadku markay kursiga ku cusub yihiin, talooyinkaa ku badan, waxa ku badan gacmo gacmayntaa ku badan. Marka waynu sugaynaa, waqti weli waynu haysanaa, laakiin sida ay iyagu wax u doonayaan iyo sidai qoladii hore Kulmiye wax u doonaysay waa laba different. Siday dowladdii hore Kulmiye wax u doonaysay waxay ahayd sida dadka xag jirka ee aynu ka midka nahay Somalilanderki ee waadaxa ah, waxa aynu helno ama aynu weyno. Laakiin qolyahani waxaad moodaa inay sidii bahal dhulka hoosteeda ah oo aanad fahmi karin ay wataan, oo mararka qaar aad shakiyayso odhanayso, war waxa mayaa adduunyadiiba miyaa laga noqday, oo dalkiiba dee dal kalow ayuu la mid yahay baad is odhanaysaa. Marka
Waa kee kacaytamay aan tuura. Ku soco, ku soco.
Aan cagta u dhigno. Maya, iska daa, dadku waa haddii iyaga laftooda guryahoodii bay joogaan, waxaa laga yaabaa inay waqti u baahan yihiin iska qaataan.
Dalneem, okay.
Waxba ha tuurin, waxba ha tuurin, ha iska dhegeystaan. Marka Cabiyow, de waxaynu eegaynaa waxay la soo noqdaan qoladaa Jabuuti tagtay, laakiin inta yar aan idinku daraya brief wuxuu yahay uun qoladii reer Khaatumo iyaguna ereyada kama madhnaa in halkaa wadahadal laga bilaabana 100% ayaan anugu qabaa.
Waxbaad xasuusisa, saaka airportka laftiisa waxay ku kulmeen maayarkii oo Turkiga ku socday oo kasoo degay oo airportka isagoo dhex taagan unbay Ciro ku kulmeen markii dhoofayey. Bal arrintan wax xogama ka haysaa oo lasoo wada qorayay?
Maykaasi Maanta ma ahayn, maanta ma ahayn, maanta ma ahayn, habeen hore waxay ahayd.
Maayarka magaalada Laascaanood.
Maayarkeed sheegaysaa marka?
2 cisho ka hor bay.
Maayarkii magaalada Laascaanood, ma garanaysaa, dee gurihii deegaanka hore loo doortay. Maayarkii dee ugu dambeeyey weeyaan haye xilka hayay.
Ma intii Somaliland ahaayeen mise intii ay noqdeen magafayaasha?
Dee dambe waa imika shalay iyo maanta goor intee ayaa lasoo wada qoraya.
Kaan idinka dabageynayay, ninkani Turkigu ku socday 3 cisho ka hor ayuu transit ku ahaa airportka Cigaal International Airport, laakiin madaxweynuhu lama kulmin, qayb dowladda ka mid ah la kulantay, waa lala hadlay, Turkigu u dhaafay. Marka ninkaasina waa ninkii
Ma weli macnihiisu iminka ninkani ma hadduu maayir meesha ka yahay mise hore uga ahaan jiray?
Waxa weeye in adeero ninkii
Maayarkii golihii deegaankee la doortay dagaalku ka dhacay, soo maayarkii sidii uma joogo?
Maayarkii Somaliland markii uu hore u fadhiyey Laascaanood ee golaha deegaanka hore ee markii Somaliland degan joogtay Laascaanood, ninkii maayarka ka ahaa, ilaa maayar dambe Laascaanood ma yeelan, ninkii maayarka ka ahaa markaa
Marka ninkaasina wuxuu raacay sowmaha dee wixii yaacayay buu raaco, dee wuxuu raacay wuxoodii sowmaaha?
Haa, wuxoodii buu raacay, laakiin intii dagaalada dee dadkooduu raacay, laakiin 3 cisho ka hor ayuu airportka Cigaal International transit ku ahaa, qayb dowladda kamid ah baa la kulantay, Turkigu ku socday ninkaasi. Cabdiraxmaan Ismaaciil
Marka hadduuba baligaadi Cabdallo, waxaan ku weydiinaya, maadaama uuba dee magafayaasha iyo waxaa khaatimayooyinkaa noqday, maxaa dowladdeenu ula kulmaysay? Muxuuse halkan usoo mara?
Ninkan markii hore qaabka uu meesha usoo maray iyo la kulanka iyo wuxuba waa waxa la wada ogyahay, waa lala xiriiriyay ninkan.
Okay, waa lala xiriiriyay.
Qaabka Waxaa la doonayaa in la kala furfuro nimankii, in la kala furfuro.
Marka isaga waxaynu odhan karaa waa lasoo tashkiiliyey.
Siyaasadda waxa weeye Waa lala socday. Laakiin waxaan idinku noqonayaa ninkan la yaado
Aboona waan kusoo qabanaya.
maxaan ku ninka Ra'iisul wasaaraha ee Jabuuti, si aa u ogtihiinba, saaka afar luqadood ayuu wuxuu ku qoray.
Hay, ku soco.
Waxaa soo dhaweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu ku qoray af Cafari, wuxuu ku qoray af Carabi, wuxuu ku qoray Faransiis, wuxuu ku qoray Soomaali. Afartaa luqadood buu ku qoray. Afartii luqadood markuu ku qoray, Waxaa dhacday telefishinka Jabuuti oo af Faransiis ku hadlaya ayaa gudbiyey, laga sii daayey in la soo dhaweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan waa laga daba tegey. Afkii Faransiiska, luqadii Faransiiska ee Jabuuti ku baxday waa laga daba tego, waa laga saaray. Jamhuuriyadda waa laga saaray.
Haddaan dhegeysto gabadha hadlaysa, idhati baa lagu sameeyo iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland bay haddana laga boodsiiyey.
Miyaan la qaadanba karin oo laga qaadan? De haddii laga qaatay may ka saari karaan?
May, waa la hayaa, laakiin waxaan ku dhahay waa afartii qayboodba wuu ka saaray, codkiina waa laga saaray. Laakiin waxaan idiin sheegaya anigu laba shay baan idiin sheegaya horta marka ugu horeysa, Jabuuti Cabdiraxmaan Ciro wuu og yahay. Soomaali waxay isu sheegtaan reer Somaliland, Jabuuti waxay inoo tahay nacab iyo maxaan ku idhahdahay iyo gacal. Ninkan madaxweynaha inoo hayay wuu og yahay. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa dee qofku wuxuu og yahay inaad u sheegto kaagama baahna. Anigu laba shayba anigu Cabdiraxmaan safarkiisaas uu ku tegay Jabuuti maanta raalli kamaan ahayn. Kow, horta raalli kama ahayn oo waxaana raalli uga ahayn inuu safarkii ugu horreeyay waddan Afrika uu ku tago Jabuuti ka dhigo. Anigu raalli kamaan ahayn. Saddex sababood aanan raalli uga ahayn baan idiin sheegaya. Ninkaasi wuxuu ka dagaalamayaa kow, Somaliland la ictiraafo oo salka ku haysa. Haddii Somaliland la ictiraafo, Somaliland waxay kula qaybsanaysaa khayraadka Etoobiya. Dad baa waxay yidhahdaan Soomaaliya Etoobiya, Jabuuti Etoobiya ay kasoo guuraysa. Etoobiya hadday Somaliland qayb wax kasoo dejisto, Jabuuti waxbay kasoo dejisanay, maxaan ku leeyahay, Kenya waxbay kasoo dejisanay. Meel qura Jabuuti Etoobiya kuma ekaanayso. Etoobiya waxay doonaysaa intaasoo meelood inay wax kala soo degto, mid walba ku lahaato. Haddii meel xumaato, meel kale inay hesho. Macnaha waxa weeye plan A, B, C, D saasay u kala dambaysaa. Jabuuti kama Etoobiya Jabuuti kama soo guuraysa, laakiin Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu diidayaa dhaqaalahiisa hoos u dhacaya mar haddii Somaliland kula tartanto suuqa dhaqaalaha ee Etoobiya.
Me waxaasoo dhan waa la ogyahay. Eg, taasoo dhan waa la ogyahay, laakiin eg, bal ku soco.
Waxaa kaloo jira oo uu diidan yahay, wuxuu doonayaa waxa la yidhahdo waxa afka Soomaaliga ku hadlaba siday u dhan yihiin inuu isagu ka wax u sheega ee waxay samaynayaan ay noqdaan. Halkaa markaa isagoo ka duulaya wuxuu doonayaa wixii laysku odhan jiray Soomaaliya in Muqdisho looga taliyo, halkan uu ka dhigo gaari qaarkeed. Baabuurta waxaa maqasheen candhamaydla, sooma idin maqal? Gaariga candhamaydlaha la sheega waxa weeye afar taayir oo dambaa ku xidhan, labaan exel lahayn oo macnaha candho lahayn oo iska gaariga uun caawiya. Halkani marka Soomaaliya ay mid noqoto, wuxuu doonayaa qaybtan Somaliland inay noqoto labada taayir ee ku xidhan gaariga aan candhada lahayn.
Maya, Anigu kelmadda waxa aan baadi doonay waxaasoo dhan waynu la wada soconaa, laakiin anigu eg, Jabuuti waxay naga aaminsantahay waynu ognahay, waxaas sharaxaadba uma baahna. Maadaama ay intaasoo saddex af mise afar af yidhaahdeen Republic of Somaliland ama Jamhuuriyaddii Somaliland, maxay hadda u idhigtigareeyeen ee uga daba tageen? Maxaynu ka odhan karnaa? Yacni eeg, halkaa siyaasadda ku jirtaynu baadhay. Jabuuti waxay inaga aaminsan tahay iyo waxa ayan inoo ogolayn intaba waynu isla ognahay, laakiin waxa iskortaagga u baahanay waxa weeye maxaa Eeg, wax Isugdii hadalkan dhameeye.
Makuu sheega? Makuu sheega sababta?
Madar horta waa laga soo dhex galay, isagaan hadalka dhammayn. Ilaa iyo hadda waxana ma haynaa horta marka ugu horeysa. Ilaa iyo hadda waxan ah ama shirdoceedya ah ma hayna oo waraho inoo soo baxay. Maxaase aynu dee bal isuginaadeen, maxaynu se u malayn karnaa inay ka saareen yacni hadalkii ay markii hore sheegeen, maxay uga daba tageen? Waa intaa anigu intaan doonaya.
Hayo, horta labadaba waan kuu sheegay. Horta hadalkii waxa looga daba tegey, Soomaalidu ma maqli jirtay been kusoo xerogeliyo run ku dhaq, ma maqli jirtay?
Dumarkaa la yidhahda, ha, yes.
Brobia waa tii waa lagu soo xerogeliyey, waa lagu keenay.
Shaashada garaaca.
Waa lagu soo xerogeliyey, waa lagu keenay. Markii lagu keenayna waa la masaxay, wax la naga raalli ahaada.
Okay.
Macnaha sawirkii aanu
Kulleyba, bal eeg, Cabdallow, hadalkan lama sii qorin Somaliland aan imanin. Somaliland markay timi baa hadalkan la sii daayey. Markii ay Somaliland timi uunbaa hadalkan la sii daayey. Wafdida Somaliland markay timi baa hadalkan la sii daayey. Miyaynan u ekaan karin yacni wax la kala filayay baa la kala waayo, that's why baa looga daba tegey? Saasoo kale ma u ekaan kartaa?
Way u dhici kartaa, laakiin muhiimaddu anigu sidaan Cabdilahaan fikirkaan qabo, dadku dee waa kala duwan yahay. Way dhici kartaa in khilaaf inuu soo kala dhex geli karo, way dhici kartaa, laakiin waqti walaal khilaaf dhaco oo waxaan lagaga saaro maba dhicinba, waayo khilaafkii
Imise malihini imise saacadood bay sida ay usoo qoreen markii hore ugu jirtay intayna kaga saareen baa yacni?
5 saacadood.
5 hours bay ku jirta markii laga saaray. Okay, Soomaaliya soo hadashay baa laleeyahay. Soomaaliya ninkani nin daneeya maaha, ujeedo kalaa jirta. Mise lax buu dilanayay oo ujeedadiisa isagu ma dhici kartaa inuu Somaliland iyo Soomaaliya isku garaacayo oo Soomaaliya uu dana ka leeyahay, oo markii horena uu sidan yacnihi Xasan Sheikh dan uu ka lahaa waxaan u qoray, markii dambena uu iyaga yani taas lafteeda.
Maasha Allah, anaa ogay, ma kuu sheegaa?
Inaan waan ku siinayaa.
Aan ka baxo waa.
Laakiin in yar haddaad ii samri karto, dad badanna wallahi way soo horreeyeen. Waxaan sida loo soo kala la qaato, bal soo kooba Cabdallah Winaadir.
Waan soo koobaya inaadeer. Laba shayba inaadeer way noqon kartaa. Dee hal dhagax in laba shimbirood lagu dilo oo si Soomaaliyana hoggaan loo soo suro, kuwana hoggaan loo suro, dee waa loo jambalka waa tuuran kartaa. Marka jambalka isugu kaa dhacdana wixii waad kansari kartaa. Laakiin muhiimad waxa weeye, Soomaaliya haddii hoggaan loogu tuurayo, Soomaaliya lagaga cadhaysanayo ama Soomaaliya wax lagaga doonayo, kan marka hore laftigiisa ayaa jambal lagu keenay uu yahay. Macnaha kan baa markuu soo degay lagu qanciyey oo layidhi Jamhuuriyadda Somaliland baa soo dhaweeyey, Somaliland waa iyo Jabuuti waa laan geed buu yidhi laba laamood ku taallo ayaanu nahay. Markii daqiiqada kabacdina, 2 saacadood kabacdina waa laga saaray. Macnaha anigu waxaan kuleeyahay waa isagaa lagu soo xirgelinaya. Mar haddii sawir, siyaasadda sawir baa laysku galaa, sawirkii mar haddii lagu galay oo wixii lagu helay oo markii horena isaga lagaga farxiyay, markii dambena laad lagaga saaray.
Ya isagu wax la soo qorayba war buu hayay.
Soomaaliyana lagu soo
Eg Cabdiraxmaan, wax la soo qorayba isagu shir buu ku jiray, laga yaabay wararba muu eegayn, miyuuba la socday de website iyo waxa ka socday wararka la sii daayay, miyuu la socon karaaba?
Maya, isaga kama hadlayo, macnaha inagaan ka hadlaya Somaliland ahaan. Macnaha wax marna weji wanaagsan baa lagu tusaya, marna dee wejiga dhabtaa baa lagu tusaya. Marka Cabdiraxmaan kama hadlaya anigu shakhsiyadda shakhsiyaddiisa.
Waay aad baad umahadsan tahay. Waayahay. Waayahay.
Haye.
Okay, bal waayahay Cabdallow. Dad badan baa kasoo horreeyey suldaanka ummadda, miyaa u daynaysaan? Miyaa u daynaysaan? Waxaa kasoo horreeyay Daahir Faarax.
Anigu hadal dheerba ma qaadanaye, intaasu baan doonaya inaan idin iftiimiyo inaad si aad si fiican u fahantaan arrintaa magaca meesha laga bedelay. Ninka Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaha wuxuu doonayaa safaaradda Imaaraadka ee Muqdisho in la eriyo. Dantiisu waa intaa. Xasanna wuu ka cagjiidayaa ilaa sanadkii hore.
Maxaa tahay? Halkaa ku yar celi, halkaa ku yar celi.
Safaaradda Imaaraadka ee Muqdisho in laga eriyo ayuu doonayaa ninka la yidhaahdo waxa weeye Xasan Sheekh, ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle. Ninka la yidhaahdo Xasanna intaasuu ka cagjiidaya hal sano.
Inuu ninkan ha noo soo qabanina, ninkan fantaasiga ha soo qabanina. Anigu ninkan ha igu soo qabanina, waa nin reer Jabuuti, waa basaas, uu caytamaa, wax laaxu ka hadla lama yaqaan, ha nagu soo qabanina odaygan xune.
Waxa weeye hal sano buu Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ka dalbanayay Xasan Sheekh Maxamuud safaaradda Imaaraadka ee ka dhisan Muqdisho in la eriyo ayuu ka dalbanayay. Waxaa jiray
Xasan Sheikh buu ka dalbanayay.
Xasan Sheekh buu ka dalbanayay. Way isla meel dhigeen. Maalin dhowey tolay soo baxday go'aan la leeyahay ninka u fadhiya Imaaraadku waa inuu wada tashi dalkiisa ku tagaa. Hadda may fahantay? Waa lagu soo heshiiyey Jabuuti iyo Soomaaliya Xasan iyo Ismaaciil way ku heshiiyeen. Shalay buu ka daba tegey ninka la idhaha Xasan. Shalay buu arrintii dib ugu noqday, wuu ka daba tegey safarkii ninkaana uu baajiyey. Hadda may fahantay? Xasan iyo Ismaaciil wax badan oo isla ogol yihiin baa jira, wax aad u fara badan oo isla ogol yihiin baa jira, laakiin Imaaraadka waxa gacantiisa ku jira amni fara badan oo Muqdisho gudaheega ah oo aanu kafargarayn karin Ismaaciil Cumar Geelle. Xasanna wuxuu ka baqayaa in Imaaraadku waxyaabo mishino fara badan Muqdisho gudaheega ka fuliyo. Way isku diidan yihiin. Meesha qura ee ay Xasan iyo Ismaaciil ay isku diidan yihiin wax kale maaha, wax liyaalo wax kale oo dhexdooda ka taagan maanta ma jiro aan safaaradda Imaaraadka in si permanentiya looga eriyo Muqdisho ahayn. Arrintii ma laga heshiiyey oo Xasan la qaaday oo la ogolaa mise la ogolaan waa? Inuu ogolaanshiya ka yimidna waa suurtagal, inaan laga heshiino waa suurtagal, in lagu degdegayna waa suurtagal. Laakiin shayga keliya maanta Jabuuti iyo Soomaaliya dhex yaalla ama Ismaaciil iyo Xasan dhex yaalla ee ay doodu ka furan tahay waa safaaradda Imaaraadka. Wax kasta oo kale oo Soomaaliya uu siin karayay Xasan, Ismaaciil wuu siiyey. Wuxuu siiyey sirdoon xigeenka ninka ah buu siiyey, sirdoonkii dhammaaya Soomaaliya uu gacanta ku wareejiyey. Halkii Qadar ay kaga jirtay dowladda Soomaaliya waqtigii Farmaajo ayay Jabuuti maanta kaga jirtaa Soomaaliya. Laakiin halka shay ay isku dhaafi leeyihiin waa safaaradda Imaaraadka.
Marka ama waxaad leedahay Safaaraddaasuu doonayay inuu
Ismaaciil safaaradda inuu xidhaa buu doonayaa.
Marka intaas yacnihii Republic of Somaliland ujeedada safaaraddaasuu u yidhi.
Absolutely, ha.
Markii Xasan Sheekh soo hadlayna wuxuu ku yidhi waa inaad
Inuu soo hadlay ma ogin, inuu soo hadlay intaa iyadaa ma ogin.
Ma way Hadleen baraha bulshada way taallaa baa la yidhi, way hadleen baa la yidhi.
Ba macnayna iyagu wada hadleen, ma hata iyagu ka soo saareen inay labadoodu wada hadleen.
Waa iska Wada hadale eeg, waa iska wada hadal bay dee inagu eeg waa cabir markii ay wada hadleen markuu dee eeg Ismaaciil Cumar Geelle waa kan dee Somaliland waxa la afar af miyay ahayd mise saddex af ayaa lagu qoray Republic of Somaliland, wixiibana waa laga daba tegey. Markaa miyayna noqonaynin Jabuuti awalba Soomaaliya kaga xanaajinayo ujeedo ka lahaa? Anugu markii ugu horreysay waxaan lax buu dilanayaa, ee laxda halkuu iyuu ka dilanaya, meeluu ka dilanaya ayaa garan kara. Marka waxay noqotay lixdaa la dilayay Imaaraadkaa la dilanayay. Wallahi markii ugu horreysay baan lex buu dilanaya, talow yuu ka dilanaya.
Daraa toole Twitterka way ku jirtaa. Daraa toole waxa la diyaariyey nuqaal dheer oo la doonayo hadda daraad inagu madaxweyneheenu Jabuuti muu tegin. Daraa toole waxa la diyaariyey nuqaal dheer, xataa tegitaanka Somaliland inay Jabuuti tagto ayuu Xasan ka cagjiidayay. Hadda may fahantay? Daraa toole si Jabuuti loo raaligeliyo ayay soo dhigeen boggooda Twitterka. Culimada reer Soomaaliya meel walba ay dhigayeen: "Waan hambalyeynaynaa Xasan, waa arrin guula." Waad ku noqon kartaan Twitterka. "Waa arrin guula in la eriyo safiirka, waan taageersannahay, Imaaraadku dhibaatuu nagu haya." Waa doodii qolada Xasan ay wadatay weeyaan daraa toole. Saaka tegitaankiisa inuu markuu sidaa u tegay Republic inuu kusoo dul qoray Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland inuu kusoo dul qoray, waxa ka hadlay isla aroortiiba waxaa layaala waxa reer Soomaaliya oo dhan baa ka hadlay. Intuu u dan lahaa Ismaaciilo waa intaa. Markan uu baabiinayana labadaba gacantayday ku jirtaa buu leeyahay, labaduba gacantayda inaan kugu soo ciyaarsiiyey, inaan kaa aamusiyo.
Markaa inuu eriyo in kale ilaa hadda war ma u haynaa Imaaraadkii Xasan?
Imaaraadka in la eriyayo ilaa daraa dadku way ogaayeen, meel kasta lagaga hadlayay in la eriyayo. Waa lasoo shaacin doonaa, laakiin Twitterka iyo meel kasta macal waxa weeye wasiir xigeenna ayaa waxa weeye dooda Twitterka kaga qayb galay daraa toole. Meel kasta laga sheegaya waxa la yaala wixii Xasan taageersanaa oo dhan baa sheegaya in Imaaraadka la eriyayo.
Waaye, aad baad u mahadsan tahay. Talow yaa usoo horreeyey? Daahir iyo Riili? Daahir iyo Riili yaa soo horreeyey? Okay, Daahir, waad uguba qaado.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamaya horta meelaad joogtaanba dhammaantiin.
Waan kaa qaaday, soo dhow. Wallahi waa qosolkii adduunka. Ku soco.
Hawshi waa adkaato.
War Shaashadda aakhira ka xidha, ku soco.
Waxay maraysaa de horta Ismaaciil isagu markiisa hore eeg, nimaa taqaana yaa tahay lama yidhaahdo. Ismaaciil meel buu inuu budo gaar u
Bilaalkii weynaa bilaalkii weynaayo Soomaalida.
Haa, budo gaar u tuban buu ahaa, meel buu inoo yaalay. Dee inaynu iskaga ixtiraano madaxweynaha iminka kolleyba tegiyo, wuxuu yihi kolleyba war haatan soo dhacay iskaan siiye. Inaynu iskaga ixtiraano oo aynu ishaa un ka eegno maahane maanta falanqa male. Galabta waxaa la marinayay keebeladiina ina Awsiciid qaatay baa qaar meelihii baa la marmarinayo la lahaa dhaqaale halkan ku jira. Dee kolley Ismaaciil dhaqaale iyo waddankan inuu noolaado wuu inoo badheedhay. Wasiirkiisa arrimaha dibaddiiyo isaguba afkiisa ka yidhaahdeen dekeda Berbera iyo annagu wada furnaan mayno. Dekeda bilaashuu bixinayey, MMU-gu diidanaa. Anigu waxaan aaminsanahay xitaa warqadan qoraalkan ra-iisul wasaaruhu soo saaray ninkan Canfarigii dee waa iska oday xadhigga meelaha ka jarjaro. Isagu Ismaaciil wux haddaan afkiisa ka soo bixin dalkaasi wax ka jira ma jiraan. Markiiba Ismaaciil baa ka daba tego yidhi yaa kugu yidhi waxaa qor. Sidoodii hore ayay ahayd inaad u tidhaahdid. Madaxweynahana had iyo jeer intii dambe Siilaanyo iyo Muuse Biixi iyo dhammaantood Ismaaciil Cumar Geelle ugu iman jiray airportka, laakiin tripkan wuu ka dhacay, ra-iisul wasaarihii buu soo diray. Ra-iisul wasaarihiina dee kuwa dadka iska normaalka baa loo diraa ee aan sidaa saameynta badan u lahayne normaalka. Marka run la doonaya ila wixii weynu 4 sano ka hor haddaad dib ugu noqotid Muuse Biixi siday usoo dhaweynayeen ama 2 sano ka hor, wadayaab Ismaaciil Cumar Geele dee airportkuu taagnaa oo uu ka sikaxayn jiray.
Laakiin maanta ra-iisul wasaaruhu soo diray waa iska normaal markay tahay, maarag madaxda normaalkaabaa loo soo diraaye, ama ra-iisul wasaareyaal ama madaxweyneyaal aan macnaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo kale iyo kuwaas soo dhaweeye. Marka wallaahi ma buurnayn haddadaa lafteeda. Calanka Somalilandna hal mar lama tusin dadka. Miis looma saarin.
Maya, horta waxaba La yidhi, waxa la yidhi sida dadku eeg maantaanu ka wada daba tagnay. Halkan madaroo ka degayo kolley siyaasi weynina wuu inoo sheegay, wuxuu laba jeer ayaa Somaliland maqaam sare lagu soo dhaweeyey. Labada jeer ee maqaamka sare lagu soo dhaweeyey waxay ahayd marra Muusay ahayd oo markiiba ahayd uu inantiisa bixinayay, marna waxay ahayd Siilaanyo oo markii ugu horreysay bay ahayd. Intii kale oo dhan iska caadi bay ahayd. Soo dhawayntuna wax qiimo ah ma samaynayso baa dadku leeyahay, laakiin hadalkaa laftigeeda eeg, hadalkaa la qoray muu ahayn easy realityga markaynu ka hadalno.
Haa, been maaha.
Laakiin waxbuu ku dilanayay. Eeg, waxaynu ognahay inaad ninkani waa dilaal, waxbuu ku dilanayay. Muxuu dilanayay? Somaliland inaanu naf ahayn waa la ogyahay.
Wallaahi Hawsha suldaankaasi sheegaya waa macquul wey.
Ha, marka waxaan sida soo gaab, Daahir.
Ninka Haye.
Loo kala caajis.
Haa, waan soo koobayaa. Hawshaa waxaan u arkaa un hadday dee taasi jirto oo ninkaasi anigu malayn maayo inuu koonfur iyo innaka toona wax iskaga kantirin maayo.
Isug bal, Beelgubay habar ma yar degaysaa? Isug, Beelgubay ma yar degin habar Beelguba?
Koonfur iyo innaka toona.
Habar hoboon kugu soo bedelaa, please, maa shaqad ku jirtaa.
Maxay haysaad igaga soo bedeli?
War bay haysaa.
My one second, aniga isagana
Maraaba ka warweyne, bal waaye waan ka degaya, soo saar.
Ay iska joog, iska joog, inanka way degtay. Ku soco, ku soco.
Marka anigu malayn maayo inuu sidaa ruxrux badan oo koonfurta inuu iskuba mashquulinayo, gacantay ugu jirtaa sirdoonku waa iska isaga ka madaxweyne labada dalba isaga ka madaxweyne, laakiin ninkaa inaan iska dhicinno, Ilaahay de Cabdiraxmaan ha tuso un inuu noqdo un midu safaruu ku qancinaya, safaruu go-aankeena ku geynaya inaanu Ilaahay ka dhigin baan dee insha Allah waa ku kalsoonahay madaxda waaweyn.
Inantaa Beelagu waa mucaaradkayga weyn, iga ilaaliya.
Aad baan idiin salaamaya.
Waayo, really soo dhawow, really, really, really.
Qof kale igu yar.
Okay, waay Nuuray, ku soco, maadaama ku soo
Haa, anigaa la igu Meela guba soo celi, waa kaa ka degay inankaas.
Waan ku xigay, waan ku xigay, waan ku xigay.
Ay, waay Nuuray, ku soco, Nuuray, ku soco.
Haye eedo, salaam horta dhammaantiin. Eedo, horta soo dhaweyntan iyo waxaan
Baa ilaa maanta aanan garanayn baa ku jiray, balse qofkan wuxuu noqdo Beelguma ma joogtay.
Soo dhaweyntan iyo waxaan ana wax kala igaga sii caawo warwar badan. Waxaan soo akhristay.
Haye, maxaad soo akhrisatay?
Eedo, waxaan soo akhriyey.
Ku soco.
Ismaaciil qoraalka bi uu soo dhigay baan soo akhriyey. Odayga Cabdulqaadir Kaamilna hadalku soo dhigay waan soo akhriyey. Waxa iiga soo baxday inay ahaayeen dad warwar ku taagnaa oo waran uu ku taagnaa oo warankii intoo laga gooyay nafisaya oo arkaya in ay Jabuuti tahay, siduu Ismaaciil hadalkiisa u dhigay weeyaan. Haddaad doonaysana waa inii soo sheer garan doonaa. Qofka Faransiis garanaya waa akhriya, qofkii kalena wuu turjuman doonaa. Yacni waxaa ku taalay in
Wayba ka saareen baa la yidhi, Nuuray. Waxay marka hore way ka saareen ma wixii ay soo gelay way dhigtigareeyeen baa la yidhi. Ku soco.
Eedo, anu waan
Shaashadii weyne, maasha Allah.
Screen shoot baan ka qaaday eedo, wuxuu soo dhigeen labadoodaba waan hayaano. Inuu waran ku taagnaa horta labadoodaba.
Sorry, anaa isweyneeyey, sorry. Ku soco.
Inuu labadoodaba eedo waran ku taagnaa uu warankii maanta ka go'ay.
War yaa Rabbi,
Socdaalka waa Cabdiraxmaan Ciro.
Adigu isyare, adigu isyare, anaa weynaanaya markaas.
Isug, isug, waay.
Socdaalka uu maanta fiisid.
Adigu iskaga soco, Nuuray, hadalkaaga ku soco.
Dee bal haya, ha iga soo dhexgelgelin aniga, hadalku iga dhex lumaaye, iga lumaaye.
Naga raalli ahow.
Eedo, horta ninkan waran baa ku taagnaa, warankii ku taagnaana maantuu ka fuqay. Hadaladiisay ka caddahay maxay ahayde inuu nafisay oo nafis uu baryahan bala'aa uu maanta helay. Sababtoo Cabdiraxmaan Ciro markii uu u tegey uu liqaa la sameeyey, waxay ku wada hadleen maxay ahayday heshiisyaday galeen iyo waxay ka wada hadleenna wuu soo qoray inay nabadda ka wada shaqayn doonaan, inay labada wadan relationshipkooda ka wada shaqayn doonaan, inay nahay laba wadan.
Oo maxay ahayday, way ku qoran tahay inay nahay laba wadanoo jaara, inaan nahay laba wadanoo maxay ahayday dad is ah, xidhiidh iyo dhaqan iyo wada dhalasho qoto dheerina ay kasoo dhexaysay. Laakiin anugu halka aan ka warwarsanahay waxa weeyaan, wuxuu yidhi waxay tusayaan shacabka reer Somaliland, waxay u qabaan, waxay u haystaan Jabuuti, waxay u og yihiin, waxay u garanayaan Jabuuti. Kelmadda waan leeyahay, wax naf Soomaali ku sheego, waxay nacamtay
Waxay u yaqaanaan miyaad ka wadaa? Waxay u yaqaanaan ama u arkaan ama u arkaan oo kale miyaad ka
Haa, may esteem nacamti Haa, amba u arkaan oo kale in ay Jabuuti tahay Yacni maya.
Cadow. Cadow ku tahay, haye.
No, inay Jabuuti ay u hayaan nacamti ixtiraam aanan laga sheekeyn karaynin. Taana waxaa muujinaysaa choiceka uu Cabdiraxmaan Ciro ku qaatay visitkiisii ugu horeeyey ee officialka ahaa inuu Jabuuti ku yimaado. Marka wuxuu yacni ka dhiganayaa, uu iska dhigayaa inuu yahay wadanka quriyaatee ugu sarreeya reer Somaliland oo madaxa ka haysto, inuu ogolnahay, inuu uu moodayo inaynu u naqaano wadanka yacni bestiga iyo Somaliland iyo Afrikaba ugu number one ka. Horta reer Somaliland oo Jabuuti country maaha, waa base military weeyaan. So waxaad garateen maaha. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro haddii uu hadalkaa ka yidhi, uu leeyahay nacamti dadkii reer Somaliland ambaanu reer Somaliland matalaya, waxaan inii hayaa esteem high levela, waxa weeyaan wax laga matago weeyaan, aad iyo aad looga matago weeyaan. Sababtoo ah Ismaaciil Cumar waa kii doonayay oxygeenta hadduu inuu hayo inuu inaga goyn lahaa ee lahaa cadowgaaga cadowgiisa waa loo heshiiyaa, maxay baan u samaynaya, waxaan kalaan u samaynaya, waxaan kalaan u samaynaya lahaa. Hadduu Cabdiraxmaan Ciro horta taa uu yidhi, wallaahi bila absolutely wax laga naxa weeyaan, aad iyo aad looga naxa weeyaan. Inanka Madar wuxuu yidhi wuxuu doonayaa inuu Ismaaciil inuu ninka Ismaaciil Boore keeno. Ismaaciil Boore iyo Ismaaciil Cumar Geele in adeer waa la heshiisiye, wax ka dhexeeyaa ma jiraan oo way isla heshiiyeen, sheekadoodu way soo dhamaatay. Taana aan kaa dabageeyo. Marka aniga waxaa halkaa iiga soo baxay inuu Ismaaciil uu maanta winay, uu najaaxay, uu wixii uu doonayay uu helay. Haddaba inaka maxaa inooga meel yaala Somalilander haddaan nahay? Cabdiraxmaan Ciro hadduu Ilaahay dhahaa markuu soo noqdo, shacabka reer Somaliland intay sara kacaan ha ku bushgareeyaan, maadaama ay baarlamaankii Somaliland soo saareen wadahadalka Soomaaliya la xidho, shacabkuna banaanka intay istaagaan hay dhahaan saxiixa nagu jiido natus oo na taabsii, si aanu hadal dambe iyo warwar dambeba uga iman. Si Ismaaciil nacamti maanta wuu ilaa respire, maanta wuu nafisay, laakiin ha lagu celiyaan leeyahay, nafiska ha lagu celiyo. Lihaada shay Cabdiraxmaan Ciro markuu soo noqdo, hadduu Ilaahay yidhaaho, ha saxiixo inuu wada hadalka joojiyo number one, inuu xafiiska UNSOMna ka xidho number two, inuu James Swana Somaliland kusoo noqonin number three, kabacdin uu wixiina inuu raadiyo. Hadduu doonayo inuu maanta ina gaarsiiyo high levelka aan taaganahay inaku, inuu maxay ahayd iyo cishigeeda iyo karaamadeenna uu doonayo, intaa ha sameeyo. Haddii kale Jabuuti maanta way wintay, waxay heshayna way heshay. Hadalkiisaad ka muuqanaysay ka Cabdalla Kaamil iyo ka Ismaaciil labadaba waa idiin soo share garan karaa haddaad doonaysiin. U socda, waan idinka baxay.
Haa, ma dhamaysan. Waxaan salaamayaa horta caawa howlo kale marka oo, laakiin ninka waxa ku qoran suldaanka ummadda wuxuu soo qoray war degdega Soomaaliya oo eride safiirkii Imaaraadka Carabta u joogay magaalada Muqdisho.
Habboon,
Marka qofku hoos wuxuu kusoo qoray ha ka joojiso Imaaraadkuna, midha kuwan oo reer Somaliland qoray waxan ha ka joojiso argagixisada geeska Soomaaliya, Suudaan iyo Liibiya, ha laga joojiyo caawimadii gobolka.
Maya, inaadeer, Habboonay, habboonay, may maqlaysaa? Kanoo keliya maaha, waxa weeye mataqaanaa iyagoo dhan ii dhegeyso.
Halkan imika waxay ka socotaa imika tan Waxay nagu soo dhigan halkan, maxaa laga gala
Dee horta ay dhegeyso, dood baa qolka ka socotay, meel walbaa lasoo dhigay.
Mee waxaa laleeyahay ujeedada uu usoo qoray
De maad fahmin, may fahmin iyadu, moogtahay.
Yacnihii
Igu celiya marka, igu celiya.
Halkanna waa kuwan iyagoo soo qoray, meel walba way soo dhigayeen. Dee 2 cisho ka hor annagu wixii ay soo qoreen baan falanqaynaynaa, de wixii ay lahaayeen haddama garatay.
Iminka Safiirka Imaaraadka Carabta Muqdisho Taas ma run bay noqon kartaa?
Lama eryin. Inaad irda horta hadalka dhegeysa habboon, intaanad qofka waa la dhegeystaa horta.
Habbooni, ka yasug eeg, macnaha fahan hadalka.
Subxaan Allah.
Eeg.
2 cisho ka hor waxaana abla abliinaynay wixii Ismaaciil uu ka dilanayay Xasan ayaan eegaynay wuxuu noqon karayay. Anigu markaa si aan taa u fahmo, wixii isbuucan Soomaaliya gudaheega ka socday iyo wixii Jabuuti gudaheega ka socday waana dib u eego. Ismaaciil wuxuu ka dalbanayay
Habboon, waa arrin innaga saamayn inagu leh. Eeg, waa in dadku wax fahmaan. Ismaaciil markan uu soo qoray Somali Republic, Somaliland Republic, ujeedadee buu lahaa? Yuu dilaayay? Inaa wax fahantaan baa fiican.
Dagaalka Dagaalkii Imaaraadka iyo Jabuuti, inagu waa inagii Imaaraadka la safanay. Hadda ma garatay?
Dee lamaynu safana danteena.
Waar heedhe, siyaasad caawa nabadaad haysaan oo dabadeetana innaga waa faji baa laynoo dhigay meesha odayga Cabdiraxmaan waa
Inaadan habboone hadalka aan dhameeyo, waa ka baxaya markaasi qaado. Ismaaciil Imaaraad buu eryanayaa, Imaaraad buu eryanayaa. Imaaraad waxay maxkamadda adduunkuna ku xukuntay inuu lacagta bixiyo, Imaaraadna uu u fasaxo. Weli uma fasaxin. Waxa weye dacwad caalamiya ku socota Ismaaciil. Waxa weye Imaaraadna way sareerayaan. Meesha uu doonayo inuu Imaaraad ugu awood sheegtana waa Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuudna waa beed markuu Muqdisho joogo. Muqdisho Qatar baa qarax ka ridi karta, Imaaraad baa qarax ka ridi karta, waxa weye maray ciddii doontaa ka ridi karta, oo amniga Muqdisho iyo amniga Soomaaliya dowladahaasu gacanta ugu jiraa. Intaasoo base baa ka furan oo Imaaraadku leeyahay oo dowladaha kale leeyihiin. Very simple and easy, saacaday doonaan bay qarxin karaan Villa Soomaaliya. Haddamay garata inuu haddii uu Imaaraadka meesha ka saaro oo uu eriyo Xasan Sheekh Maxamuud, waa inuu gaarigii qufulaa ku dhex noqdo. Saacaday doonaan bay assassinated garan karaan hadduu sidaa uga cadhaysiiyo. Hadda may fahanti? Marka wuxuu ka cagjiidayay halkaa sano dalabka Ismaaciil, wuxuu ka cagjiiday intaasaa jirtay, wixii kaloo dhan uu ku wareejiyey. Haddaba daraa toole iyagu
Dadku wax adiga laftaada dadka wax fahansiiy. Inaa wax fahantaan ninkan
Bal waad mahadsantahay inaad muxuu ahaye suldaanku, bal maasha Allah halkaa ummadda u bayaami.
Eeg, wafdideennii maanta tagtay waxay Jabuuti soo qortay baa layidhi, oo weliba afar af iyo saddex af kala gadmaayo ku soo qoreen Republic of Somaliland. Waxaa noo yimi wafdi ballaadhan oo ka socota, yacni eeg, Republic of Somaliland, Jamhuuriyaddii Somaliland, yacni sidii dal dee haddii bidikada la aqoonsaday oo kale inoo yay hadalka u yidhaahdeen. Okay, awal hore saa may odhan jirin. Marka hadalkii way ka daba tageen baa la yidhi oo way ka saareen ama way idhigti gareeyeen Republic of Somaliland iyo waxay ka dhigeen uun Somaliland qaliya bay kusoo reebeen baa layidhi. Okay, marka ujeedada uu Xasan uu lahaa baan ujeedna Ismaaciil Cumar Geelle waxbuu dilanaya, yuu ka dilanayay. Wixii waxay noqotay wuxuu isku garaacayay Somaliland iyo Soomaaliya. Soomaaliya buu ka saarayey Imaaraadkii. Wax fahma hadalku siduu u socdo, ma fahamti? Ila Soomaaliya ma ogolo Somaliland in la aqoonsado oo Soomaaliya la yidhahdo, Republic of Somaliland la yidhahdo, miyay ogol yihiin? Ma fahanteen horta? War dadkan wax ma fahmaan.
Absolutely, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ha, markaa eeg, wuxuu leeyahay haddaadan saa yeelin Ismaaciil Xasan Shiikhow, waad aragtaa Somaliland.
Oo warkii Faransiiska in maanta dhegaysananay ee lahaa Jamhuuriyadda Somaliland lahaa waa laga saaray imika, waa la dilidgaray.
Wixii waa la wada idhigtigareeyey baa la yidhi, waa laga saaray. Marka u daa bahalkii, wixii waa la wada idhigtigareeyey. Ninkanina wuxuu eryanaya Imaaraadka. Eeg, anigu markii ugu horreysay baan idhi, war Xasan maadaama uu hadalkaa yidhi waxbuu dilanaya, lax buu dilanayaa, laxdama Somaliland baa laga dilanayaa mise meel kale? Wallaahi markii ugu horreysay baan idhi, waa in qofku waa inuu wax gartaayo wax fahmaa. Markaa ku soco suldaanka soona koob.
Inta waa yahay Jabuuti yaa ku hadhay? Jabuuti markay noqoto siyaasadda Soomaaliya waxaa ku hadhay Masaaridii iyo coalitionkii Masaaridu ay sameynaysay ee Etoobiya kasoo horjeeday. Soomaaliya iyo Etoobiya imika operationada argagixisada laga hortegay way wada fuliyaan. Haddaba fahanti, Jabuuti meelna waxay ka khiyaameynaysaa Masaarida, meelna waxay ka khiyaameynaysaa Soomaaliya. Waxay doonaysaa iyadoon Masaaridana ka cadhaysiin, Soomaaliyana aan lumin, Itoobiyana la dagaalamaysa, Imaaraadna caydhsanaysa, inay haddana waxa weeye inay shimbirteedu duusho. Somaliland inay siyaasadeeda gacanta ku dhigto oo ay Soomaaliya ku garaacdana guul kale u tahay. Xasan Sheekh Maxamuudna markii horeba gacanta Jabuuti buu ku jiray. Halkii xarafuu diidanaa xarafkaasoo ah, xarafkiina waa laga saxeexday. Maalin dhowna waad maqli doontaan Imaaraadkii oo laga eriyay Muqdisho, waad maqli doontaan, waaba laga heshiiyey. Haddii maqaamkii hoos loo dejiyey oo wixii dee ilan Jabuuti mar horeba waa mission impossible inayna aqoonsato, waa mission impossible, laakiin Xasan unbaa laga cadhaysiinayay. Almuhim, warkii 2 cisho ka hor halkaas aad aragto waa 2 days.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa suldaankow, Xasan ha laga cadhaysiiyo, innaga laftigeenna.
Ma de wax ma laynaga fushaday baad umalaysaa? Waxse inaguma ka fushanay? Eeg hadda ila inaga laftigeen balikaadi, inaguna dan baynu leenahay, isna dan buu leeyahay. Inagu talow wax ma ka fushanay? Isaguse wax ma inaga fushaday? Ila waa in wax la kala, waa in cidun wax faa'iidaa ama la wada faa'iidaystaa. Bal soo koob koobna, dad badan bayna sugayeen.
Innaga inaynu wax inoo fuleen iyo in kale waxa la ogaan karaa iminka. Sidan minus baynu ku jirnaa, inagu khasaaraynu ku jirnaa sidan, laakiin waxa la ogaan karaa marka madaxweynaheenu soo noqdo ee uu dadka u sheego wixii uu Jabuuti ka keenay, markaasaa la ogaan karaa. Laakiin sidan siyaasad ahaan minus baynu ku jirnaa, oo waxaynu minus ugu jirnaa safarka Geeska Afrika ee ugu horreeyaynu ku baxayna in Etoobiya noqdaa bay ahayd. Alliancega lugta ku taagan ee marka uu madaxweynaheenu tago calanka Somaliland lagu soo dhaweyn jiray, ee calanka Somaliland la daba dhigi jiray, ee wasiiradeena calanka Somaliland la daba dhigi jiray, ee safaaraddeena calanka Somaliland ka babanayay, Etoobiya ahayd. Meel ina bahdilaysa oo calankii Jabuuti ina daba dhigaysa oo waxa weye magaceena ku ciyaaraysa, marnaba inaga dan siyaasadeed inoguma jirin. Laakiin waxaasoo sacrifice waxa la justify garayn karaa marka madaxweynuhu Hargeysa kusoo noqdo ee uu dadka u warramo, ku idhaahdo: "War waxaan iyo waxaanaan idinka keenay Jabuuti." Siyaasadii Ismaaciil ee Soomaaliyana u hirgashay, tii Hargeysana u hirgashay, innaga maxaa inoo hirgalay? Markuu madaxweynuhu Hargeysa yimaado, wuxuu dadka u sheego ayaan qiyaasi doonaayo. Waxaasoo fursada wixii aynu ku bixinay iyo wixii madaxweynuhu uu la soo noqday baan qiyaasi doonaa.
Waayo, aad baad u mahadsan tahay. Habbooni, bal ku soco, adigii rabay dadkaas.
Dee warkii galabta aynu dhegeysanay, dee war Somaliland lagu waaweynaynayu ahaa. Hase yeeshee haddii meesha laga saarayna
Baa la yidhi waa laga wada saaray, Habboona.
Haa, haddii meesha laga saarayna dee waa sheeko kale. Laakiin anigu imika halka hadalkiina waxa iiga soo baxay oo aan u fahmay, maadaama halkan warqadan ay ku qoran tahay Soomaaliya inay eriday ergi muxuu safiirkii halkaa joogay Imaaraadka, inuu Ismaaciil Cumar Geele mansajku dirayay uu ahaa: halkaana waan eriyey kii joogay, haddaad Somaliland tegi lahaydeenna madaxweynihii Somaliland anuu ila joogaa oo waxa weeye halkana waan idinka eriyaya.
Imaaraadka inagu Waynala joogaa anyway. Imaaraadku dee DP World waaba joogaanba, waxba kama bedeli karo Somaliland, horuu isugu dayay.
Laakiin inuu halkaa istus inuu ka waday oo Republic iyo wuxuu maanta sheegaya inay ahayd Soomaali anaa gacanta ku hayo oo luuqad kale uu inoo adeegsanaya waa dhici kartaa.
Siyaasadda lagu hirdiyaya Muqdisho maaha, waa Hargeysa maaha, waa Muqdisho.
Hase yeeshee anigu waxaan iminka arkayay dad soo qoraya, maxay ahayday, warar farxad leh oo halkaas Jabuuti ka imanaya. Laakiin marka warkaaga aan dhageystay kii galabtuun baan u aanay, waxaan dee galabta warkan waa la sheegaya, warka waa warkii dowladdu sheegaysay uun.
Marka maxay soo qorayeen?
Waxaa la yidhi qodobadii madaxweynuhu ula tegey waa Ismaaciil, waataynu caano badan ka sheegan jirnay. Dabeetana wuxuu yidhi wax maadaama caana wax badan Ismaaciil ku dhaliili jirno, saas buu yidhi oo Somaliland ma rabo oo waxaas arrimihii buu yidhi, waxaasoo dhan public aynu ka sheegaynaa inagoo wada joogna. Marka Ismaaciil diyaar wuxuu u yahay inuu horseed u noqdo, maxay ahayday, iskarabtaagga Somaliland.
Laa xawla walaa quwwata.
Marka imika waxaan hadiiba warkii galabtaba banaanka la dhigo, laga saaro, la tirtiray, dee kalina socon maayo.
Habbooney.
Allah, habbooney.
Maasha
Habbooney inaadeer, habbooney inaadeer, mid baan kuu sheegayaa. Dadka reer Jabuuti, siqiir oo kabiir, min Ismaaciil ilaa miskiinkooda xamaalka, waxay ka midaysan yihiin inaanad madaxa la kicin. Soo waxaad garatay maaha? Meel wal oo maanta lagu soo akhriso kommentiyada iyo meelaha wax laga qorayo, meel Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciro, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo Jabuuti lagaga hadlaayo, afkay gacanta iska geliyeen.
Iminka sidaasaan soo dhigay ayaa maanta ku qornayd meesha. Luqadda Faransiiska kusoo qoreen sidaas hadda Saas ayay soo qoreen iminkaan soo dhigay.
Afkay gacanta iska geliyeen inaadeer. Afkay gacanta iska geliyeen oo way matageen. Soo waxaad garatay maaha? Marka Jabuuti wax ay ku hayso iyo waxay ku siin kartaa ma jirto, waxay kula rabtaana haba yaraatee ma jirto. Inay cagta hoosteeda ku gelisood masaakiin noqotid oo kulligeen intaynu wala haajirno jaariyada u noqonay doonaysaa, wax kale ma u baahna.
Haddaad xasuusataan sanadkii hore Muuse Biixi markuu la fadhiyey ninkii la odhan jiray Abiy Axmed, halkaa public uu hadalkii ka sheego, dee ummadiba ay arkaysa, gaal iyo islaamba.
Taa niyadiina.
Haddii maanta Cabdiraxmaan iyo Ismaaciil Cumar Geelle publica waxay nooga sheegaana waynu arki, haddii kalena dee faji unba meesha ka jirta. Hadda waxaan arkayay kii odhan jiray, ma garanaysaan, walaash jiirkayga kii odhan jiray ee Ingiriiska joogo, odayg leef ka soo furtay. Ma xasuusata wiilkii buraaye odhan jiray jiirkayga?
Dadkanaad adigu dhegaysataa waaba wada local dad, xataa dad walwala Dee dadka xanuunsanaya ha dhegeysanaya naga daa.
Wala waa dad xanuunsanaya Ilaahay markaas. Waxaa la yidhi Adeerkii buu caaya, wuxuu ku leeyahay Cabdiraxmaan xeedhadii buu qaaday, xeedhadii Muuse inanta bixiyo sanadkii hore markuu inantii Muuse bixiyo, xeedhadii maantana qaaday. Dadka dhan heer Xamarkii oo dhan iyo cadowgeena oo dhan basaa ugu soo qoraya, haa, xeedhadii buu qaaday.
Inantii Muqdishoa guursatay, Muqdishoy joogtaa, maba joogto Jabuuti. Xeerada Jabuuti la geenaya waa maxay?
Haddaba dadka kalena siiya, please, soo dhameeyo oo inankaa riili baa mar hore.
Ku socda, ku socda.
Maad igu yara xigsiinin, break yar baan haystaa, shaqaan ku jiraayo.
Inankaa
Ku soco inaader, gareenay, ku soco inaader. Eedo yar siiyo kala shaqay ku jirtaa.
Ku soco, ku soco waayahay.
Waan idin salaamay dhammaantiin.
Maasha Allah, halgan baa halkaa wax soo qoraysa, halgan baan uga digaya, soo qabo.
Horta maxaan ku idhahday, siyaasaddu saaxiibtinimo ma lehe e dan joogta ay leedahay, waxay leedahay jaanis. Maxaan ku idhaahdaa, maanta Jabuuti jaanis bay inagu heshay. Ismaaciil jaanis buu inagu helay, weliba inagoo kaliya maaha, meelo badan buu isku dilaayay oo Etoobiya ugu horeyso, maxaan ku idhaha, oo inaga shicibkeena ugu horeeyo. Horta qoraalkan yaruu soo dhigay, waxaa lagu dilaa, waxaa lagaga reebayay, maadaama shacabkii Somaliland oo dhan de way og yihiin Jabuuti meeshay u joogto ama halkaynu kala mudannahay, ama inay kasoo horjeedo xataa ishaa yara inoo soo bildhaantay ee Berbera inuu kasoo horjeedo wuu la og yahay. Markaa si uu bal shicibkii uga reebo, uu ciro usoo xaraysto, wuxuu doono ka saxeexdo, ayuu intan yar usoo qoray saynu inagu farxad yaroo aynu ka jeesano ayay ahayd. Itoobiyana fariin buu u dirayayo, waxay ahayd dee maxaad isla haysaa, waa kaasoo xataa maxaan ku idhahdaa, inaan dee waaniga Somalilandna ilan waa kii doraadna soo xaraynayay Egypt, waa kii Egyptna keenay oo Etoobiya col ahaayeen. Marka wuxuu tusayaaba inuu gebigeedaba meel yaroo gaara Etoobiya ku xidhi karo oo uu xataa Somalilandna soo xaraystay, ileen saaxiibkiisa ugu weynee uu Jabuuti isku Etoobiya isku haleynaysay, ama meesha keliya hadday Jabuuti isku xumaadaan uu de faa'iido ka helayuu wax kasoo dejisan karayay Somaliland bay ahayd. Marka waxa weeyaan waad igu khasban tahay inaad saad raba saan rabo kaa yeelo ood anigu wax iga raratid, maadaama Somalilandna soo xariisto. Iyadana taasi u dirayay. Imaaraadkana war buu u dirayayo, dee wax Imaaraadka waaba dee col bay yihiinoo inuu dee ka xidho uu doonayaa BBL xidho oo Etoobiya Berbera ka
Sidaa usoo kala horeyseen baan idiin soo qabanaya, wayna igu saa ogaataan please. Dad badan
Soo war qofka igu xiga soo qaba haddaad doonayso, haddii qofku ugu jiro.
Markaa soo dhamagelina inaad irhay.
Iyadana taasuu u diraayay. Soomaaliya laftigeeda caguhu dhulka ugu dhifanayayo, dee waxay ahayd maxaan ku dhaha, haddaadan Imaaraadka eryin dee waa kaasoo Somaliland meelo badan buu jaanis fiican buu helay. Nabarkii uu yidhi maanta warankii waa dee berigii uu yidhi waa waran baa la igeliyena, maanta laga soo fujinaya. Runtaan idiin sheegaya, reer Somaliland fadhiga ka kaca. Waxa weeyaan gool weyn Jabuuti waa meesha inoogu daray. Iska daa madaxweynaha kiisa ugu yar, anigu reer Jabuuti baan ahay, qofka ugu yaray reer Jabuutigiihi ma ogola Somaliland inay wax noqoto, iska daa madaxweyne iyo dowlad. Marka waxa weeyaan maxaan ku idhahdaa, gool weyn buu maanta dhashaday, dee waa nasiibkeenna. Waa idinka baxay, salaam calaykum.
Way aad baad mahadsantahay, waan ku yara dejinaya maadaamaad shaqo ku jirto.
Haa, waan tegayaa walaal.
Okay, waayahay, dad baa badan baa gastiga igu soo jira. Soo bax Rilio, fogaan arag baa isna in badan ku jiray.
Idda waan islaamay, salaamu calaykum aan leeyahay dhammaantiin.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi, soo dhawo.
Idda dee sida ay gabadhaa sheegtay, anaku waxaan nahay Isaaqii Jabuuti baan nahay edo. Aan isku kaa sheegay.
Waan
Edo way aaminsan yihiin sida ay tiri, saqiir ilaa kabiir way aaminsan yihiin wax dantoodii way ka go'an tahay edo. Ee dadkeenan bahalkii Somaliland maxaa aaminsantihiin inaku?
Ma u malaynaysaa eeg ninku inuu danta dalkiisa iyo danaha shacabkiisa ka shaqeeyo wuu ku saxan yahay. Ismaaciil Cumar Geele hadduu danta dalkiisa iyo danaha shacabkiisa ka shaqaynayo wuu ku saxan yahay. Innaga kuweenna inoo maqani laftigoodu Maxay raacaan? Armu muxuu inaga laftigeena ma dhici kartaa waxa dana halkaa? Maxaa caawa inoogu jiri kara? Maxaase idinka laftigiin, maadaama aa shacabkii reer Jabuuti tihiin oo aa reer Jabuuti tihiin, maxaa warar idinku aa maqlayseen? Maxaa soo xansateen? Ilaa idinka laftigiin waa inaa warar keentaan. Waxan maxaa yacni dadkii dalkii ma la hadasheen? Maxaa haysaan war? Waan ku soo qabanayaa SSB, qofkaa ku xiga baa tahay, qofka koos saa usoo kala horeysa maan idiin soo qabanaya. Bal halkaa yara taabo.
Edo, waxa weeyaan horta shicibkan Jabuuti, edo, wixii dantooda iyaku rabaan horta. Wax dad kale waxba kama gelin. Soomaalidan kale waxaan is cunaya waxba kama gelin, edo. Ninka ina Cumarna wuxuu waxay aaminsan yihiin wixii dantooda intuu qabanayo, edo. Ninkan waa dilaal sidaa sheegteen, edo. Wax walba waa garanaysin, edo. Wax walba waa la socotin, taariikhda waa ogtiin, edo. Ma fahamsin, edo? Marka waxa weeyaan, edo, dadkan Somaliland mas-uuliyiintan ay doortaan, edo, had iyo jeer maxaa dhuunmareen ka dhigay, edo? Ina Cumar, edo, dadkan wuu gubeeyaa. Ina Cumar systemku ku shaqeeyaan kuu sheegaydo, systemku ku shaqeeya ina Cumar waxa weeyaan ummaddan wuu gubeeyaa, edo. Adduunka wuu soo baryo tama sida dadka adduunka lacagta looga qaato wuu garanayaa, edo. Odaygan waa dilaal, sirdoon buu haan jiray, edo. Ma fahmaysaa, edo? Marka wuxuu ogyahay sida dadka wax looga soo qaato wuu garanaya. Marka bajado iyo lacaga buu hayaa odaygani. Ummadana wuxuu ku kala wado Soomaalidan oo dhan iyo Somalilandba waa lacagtaa weeyaan, edo. Lacagahaabuu mid walba markuu yimaado wuu ku daadiya ilaa bahalkii muxuu ah xildhibaanadooda. Ina Abiibaa kamid ah, kii waxa kamid ah, edo, bahalkii muxuu ahaa Barkhad Batuun. Markuu sidaa loo doortay har wuxuu tegay Jabuuti. Maxaa loo geeyay Jabuuti? Because Jabuuti buu shaqaynayay. Ma fahmaysaa, edo? Marka edo, dadkan wuu odaygan wuu nagu dhex jiraa ilaa ininku istoosin dantiina ka shaqaynaysiin. Wixii dadkan 7-dan milyan u dana ee iyo waxaan aad dooratiin ay doono Ilaahay intaa waxay rabaan mooyaane, edo, dadkani lacag un bay rabaan. Haddaa maantadan annaka haddaan caawadan lacag soo dhigo, way aqbalayaan waxay rabaan, edo. Marka ummadda lacag bay ku shaqaynayaan, edo.
Okay, waaya.
Maaha shicibka maaha.
Marka waa lacag uun baad leedahay visionka, yani waxaad leedahay siyaasiyiinta Somaliland visionkoodu waa lacag un bay doonayaan.
Uu tababarayba in cira arkaysaaba wadankiiba lacag buu sidaa ugu shubay, odayaashii nooc walbuu ku sii daayay lacag. Marka ido dadkan way tababaran yihiin. Maca Xasan Sheekh waa lamid weeyaan, ido. Ina Cumar baa gacanta ku haya. Waxay wuxuu qoraya mooyane, wuxuu sameeye mooyaane, wallaahi waxa kale ay samayn jirin. Hadda markaa maxaa u dana dadka Somaliland? Dadkan Somaliland waxa u dana ilan waa 100 qofe. Odayaashan haddaad tirisid iyo tugtan 60-kii ilaa imika cunasa wadanka ka baabiinaysa dadkan mustaqbalkooga dilasa, edo, waa 100 qofna ma gaadhayaan haddaad tirisin, edo. Edo, 100-ka qof baa wada qabta, wada qowraca.
Okay,
Ummaddan waxay u baahan tahay, edo, dad waxay u baahan tahay, edo, wadankan wax u dana. Ma fahmaysa, edo? Hadday noqoto midgaana, hadday noqotaan ku edo, midgaana hadday noqoto aa loo dhiibo xukunka, waxba nagama gelin, edo. Qabiilkana aa la joojiyo. Walaa habar, walaa habar, waa waxaan weyn waxaan dilaya annaka, edo. Ma maqlaysa, edo? Wallahi inta cadhaana haysa, edo, waa had iyo jeer waan maqlanay. Waxaa leeyahay bal dadkan xilimay toosayaan maanta oo dhan waxaa ku meeraysanaysiin, edo. Ha, odaygii sidaa buu yidhi, odaygii sida dantiiniiba ma garanaysiin, edo. Maxaa dantiina naga qaaday, edo? Maxaa khaldan, edo? Bisanka iyo raxmaanke, wallahi waa naf baana qabatay, edo. Ha, anako generation ilaa generation ku noolaay baan garanaa waxa
Waayo edo, waad mahadsantahay. Waa intaas anaa noogu filan. Fogaan Arag, soo dhawow.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi, soo dhawow.
Waan idin salaamayaa, waan dhowahay. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba. Arrintan laga hadlayaa anigu laba wey un baan u arkaa. Marka hore dadka reer Somaliland aanu garanaynin waxaa dowladnimada la yidhaahdo iyo sida u shaqeyso, iyo inaga oo aan lahayn wax la idhaahdo hogaamiye. Ummaddu hoggaan kama soo hadho. Hoggaan vision fog leh iyo ummad garanaysa meesha u socoto. Ma nihin ummad garanaysa meesha u socoto, hogaamina ma lihin. Oday iyo waxa 18 century, 19 century laga soo gudbay oo ayaynu dabada ku haynaa iyo hebello. Qarannimo iyo dowladnimo iyo hebello la caabudaana isma galaan. Sharci iyo vision dowladi ku socoto oo dowladba dowlad ka dhaxasho weeyaan. Intaynu reer hebel ku jirnay iyo hebel ku xumeena, weligan halkaasaynu taagnaanaynaa. Arrintan haddaba maanta jirtaa waxa weeyaan, dee maahmaahbaa waxay ahayd Hal xalaali hal xaaraan iyo nirig xalaala ma dhasho. Waynu ogeyn halkuu inoo socday xusbiga Wadani inoo taagnaa iyo wuxuu ku ololeynayey iyo wixii meesha ka socday iyo intee ma garanaysaa ayay shisheeye isticmaalayeen. Mucaaradkaaga hadduu shisheeye uu isticmaalo, uu la safto cidda kaasoo horjeeda, adduunyada waa la dilaa. Weriyaa ugu yar, weriyaa ugu yar, weriyaha laga dhadhamiyo inuu cid kala difaacayo adduunka waa la dilaa. Siyaasina hadalkiisaba iska daa. Maanta dadkii idin hogaaminayay, dadkiina hogaaminaya waa dadka noocaas ah. Dowladdii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo qaladaadkii la galay 5 sano ay nagu qaadatay inaynu dib usoo kabanno. Maantana 5 sanoo dambeynu haddana dib u gelaynayo. Chapter 7 baa laga saarayaa. Idinku waxaad ka hadlaysaan Ismaaciil Cumar Geeliyo MOU ye Villa Soomaaliya chapter 7 dib loogu celiyay bay dib looga saarayaa oo waa la saxeexaya
Qofka sanqadhaya waa qofkee? Qofka sanqadhaya muudgal maadaa sanqadhu kula socotaa?
Maya, aniga lama socotee.
Ah, qof baa sanqadhi ka dhex baxaysaa, muudgal maadreya haya ku soco.
Anigu waxaan qabaa waxaasoo dhan marka la iska dhaafo MOU iyo waxaan beri hore aybaa cuna bay dhahdaan nimankaa dee reer koonfureedkii. Anigu waxaan qabaa in chapter 7 dib looga saarayo oo mar labaad Cabdiraxmaan gacantiisa ku saxeexayo, idinkana laydinka qarin doono. Inta meesha noo tageena tahay in lacagun la gurto. Lacagtii uu Muuse diiday waa tii hore loo soo qaatay. Waxaad moodaanood isku maaweelisaan doorashaa noo dhacday. Odayaashii meeshan ka tegey way xusheedona, waxay yidhahdeen ummadda ha iska hor keenina. Wax doorasho inoo dhacday ma jirta, inqilaab baa inagu dhacay. Maantana waxaa laydin leeyahay dhowr iyo 60% baa noo codeeyey. Waa waxa ummadda laga iibinayo.
Waayahay. Fogaan aragow, soo koobkoow. Anigu inaan weligaa weynba ka wareegnayo waxaaba anigu waxaan doonayaa arrinkeenu caawa inuu focuskeenu ku koobnaado maanta iyo Jabuuti iyo wixii ay soo qoreen iyo qofku siduu u arko iyo hadduu wax warahoo kale ama xana maqlay. Intaasaan jeclahay anigu inaynu ku koobnaado, sababtee haddii kale warku weynala dheeranaya, weynala fara badanaya.
Maye, waan soo koobaya. Maadaamay arrintu sidaa u dhacday oo maanta layna leeyahay 60% baanu kusoo baxnay, inagu waynu iibsannahay haddaynu reer Somaliland nahay. Wixii ninkaasi inoogu taliyo inoo soo qaado ama raganimo wax raganimadeenu inoo geyso oo ma garanaysaa kartidiisu inoo geyso inoo soo qaado ama codquursimada inoo soo qaaday, intaasaynu ku go-an nahay. Waxaanan qabaa anigu arrimaha meesha loo tegay waxaan waa ka fog yihiin aada idinku u rajaynaysaan. Dee biyo dhacna waynu sugaynaa insha Allah, waana ka baxay.
Aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay. Talow yaa soo horreeyey? Demoshin, Falanqa Sare iyo Umamaa'iya, saddexda horta yaa soo horreeyey? Qofkan ur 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 lad urlad urlad urlood urlaad miya lo'aad? Bal qofkan fogaan arag ka sarreeyow soo bax. Miyaan ku tuuraa? Soo bax. Halo.
Aadan Faarax, Aadan Faarax.
Maha Aadan Faarax. Aadan Faarax wuu kaa baalleeya, qofka kaa sarreeya.
Orlord Flow.
Orlod Flow, ha, Orlod Flow. Okay, ma hadlaya, waan tuurayaa. Haddana saacad buu kusoo jiray caawa gastiga. Okay, soo dhawo Falanqasarow, waaba tuuraya, iska da.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Soo koob kooba please, soo koob kooba. Waxaan jecelahay inay hadalladu ina wada gaadhaan.
Horta waad arkaysa inuu de waa tviyadaba ka daawateen sidii awalba roog gacas loo dhigi jiray madaxweynaha Somaliland ka taga.
Waan idin soo wada qabanaya qof walba
Markay Ismaaciil bilowga isku yihiin roog cas buu dhigaa madaxweynayaasha Somaliland ka taga. Marka 4ta sano, 5ta sano dhamaystaana ama 7da sanaba markay dhamaystaana way isku dhacaan ugu dambaysta. Waa Cigaal baa soo iyaa sidaasoo kale ka mid ahaa oo markuu dambaysta isku dhaceen, xuduudda kala xidheen. Riyaalaha ka mid ahaa, Axmed Maxamed Maxamuud Siira Allah u naxariistaa ka mid ahaa, Muuse Bixi baa ka mid ahaa. Muuse waxaan ujeedaa Ismaaciil Cumar Geele sanadka u horeeya siyaasiyiinta Somaliland madaxda noqota roog cas buu dhigaa, uu soo dhaweeyaa, si wanaagsan buu baashiraa. Marka dambe waa la isku dhacaa. Marka siyaasiyiinteennu ma shacabka mise siyaasiyiinteennu? Siyaasiyiinteennu ninkan gacanta ku hayaa, walaa kuwa hore oo tagay walaa kuwa imiga jooga, wax kalena kuma maamulay maaragtay. Ida gaaray ugu xidhan yihiin maaragtay baasaboorada u doonanayaan iyo lacagta uu siinaya kaashka bay u tegayaan dadkani. Dadkani dad allahooga ka baqanay, dadka ay u dhaarteen ixtiraamaya maaha. Waa dad nin walba hungurigiisa u socdo. Ilaahay 34 sanaan jaarnahay waddanka Jabuuti, hal askari noomay tababarin iyo hal scholarship maysin dhalinyarteena.
Waa xaasid, waa Xaasid, waa guri xaasid.
Dee haa, ilaa waqtigii Faransiiska.
Milya waan ku yar dejinayaa, qolo kalan soo qabanayaa, waan ku yar dejinayaa.
Waa wax iska jira weeyaan xaasidnimadaasi. Marka qoraalkaad sheegaysid ra-iisul wasaaraha soo qoray, wuxuu kusoo qoray markii hore: "Waxaan ku faraxsanay maanta inaan soo dhaweeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland," buu kusoo qoray oo wafti rasmiya
Fogaan araga wadna inaan waan ku yar dejinaya, waan soo celin doonaa insha Allah. Dad badan baa
socod rasmiya ku yimid oo 3 cishaa oo Jabuuti joogay, socod shaqo. Markii dambena waxaa lagu soo qoray halkii ka ahayd Republic Somaliland baa laga saaray, waxaa laga soo dhigay Somaliland baa laga soo dhigay. Marka waxaasi wax dee saa usii weyn maaha, in lagu mashquulo maaha, laakiin Ismaaciil dabankii uu noo dhigayay waa lagu dhacay, xukuumaddeenu way ku dhacday.
Waan ku soo qabanaysa
Dalkii aan walaalka koowaad ka ahayn Geeska Afrika, Etoobiya ahaa, ee wax walba naga saaciidayay, aan isa saaciidanay. Marka Jabuuti dee wax aan ay nagu filantaan uma garanaye. Qoladii calanka dameerkuna meesha hore qaar baa usii joogo, la kulmay gudoomiyaha baarlamaanka Jabuuti oo wasiirka caafimaadka dameeraha sheeganayay. Marka se dadku xantu sheegayso, Firdhiyana uu ka daba imanaya iyo qoladii feleristeedu ina fiqiyo ninkii marxuumku wada socdaan, iyaguna way iman doonaan. 3 shana meeshooda wuu joogaya. Bal waan eegana wixii ka soo baxadee kulamada dambe soo socda. Maanta isqaabilaadii ismarxabaysiintii horreeyin bay ahayd ee laisbaranayay.
Waay, aad baad umahadsantay. Ilaa iyo hadda wax waran
Bal wixii ka dambeeya iyo hawlu socon doonaan hadduu Alla idhaahdo. Waan salaamay dhammaantiin.
Waay, aad baad umahadsantahay. Soo dhow Mamaa'iye. Dabadeedna dhimosh baan siinayaa. Adaa ku xiga Adaa ku xiga markaa halgani insha Allah.
Qofkaa soo qab waan degayaaye. Qof kale soo qab, waan degayaaye.
Hay, waay, soo dhawow Mamaa'iye.
Salaamay kulligiin.
Waan kaa qaaday, soo dhawow.
Horta falanqayskii intan hayayba waa la wada sheegay, laakiin in yar baan ku darsanaya.
Adigu aragtidaada sidaad u aragtaa iyo wixii ay soo qoreen iyo wixii ay kala bedeleen, inta aynu ka hadlina waa intaa dadku marba meel kale ay qabanayaan.
Aniga aragtidayda Exactly, aragtidayda waxaan u arkaa inay ahayd dowladu siyaasadeed.
Iyo haddaad wax waroo kale heshay adigu. Haye.
Waan baadhay wallaahi, waxyaabo kalen waayay dee intii dadkaasoo dhan sheegeen mooyaane. Laakiin aniga sida u arko, waxay sameynayaan dowlado siyaasadeed ay dunida tusayaan inay iyagu yihiin liidarka Geeska Afrika oo waxay doonaan iyagu samayn karaan, iyaga la-aantoodna aanay cid kale shiri karin, ama Soomaaliya ah iyo Somaliland ha ahaato ama qaylaweynta ha lala shiro, meel aanay iyagu ku jirin inaanay cid kale mari karin ayay tusayeen oo dowlado siyaasadeed bay ahayd.
Sidaad u aragtaa magaca ay soo qoreen ee haddana ay ka saareen?
Talabaad Dee waa bahdilaad lagu bahdilayo Somaliland markii lasoo xareeyey, haddana lagu bahdilayo oo hoos loo yareysanayo oo sumcaddana lagaga xumaanayo. Anu taan baan u arkaa, waayo Geele Cumar Geele uu cataystay karaahiyadda Somaliland, muu qarsan xataa fiidiyoyadiisi meel kasta way yaalaan. Maantan soo dhigay xataa meeshayda oo repost u sameeyey. Hadal cadaada inaanay doon, anaa kuula soo sheergaraynaya, inaanay wadan noqonin inuu doonayo, inaanu maslaxad la doonaynin, inuu yani cadaawad caadiya uu cadaystay. So habeen iyo maalin dhexdood ma isbedelayo niyadiisa uu sheegay.
Markaa madaxda Somaliland maxaa ka siya, maadaama uu cadaystay cadaawadda Somaliland, Somalilandna uuna waxba u ogolayn, maxaa madaxda Somaliland ay ugu sii yaacaan? Maxaase inagaga ba'aya haddaynu Jabuuti ka maqnaano?
Dee waatan ka yaabanahay aniga. Haddii la igu yiraahdo la tali xukuumadda oo maxaynu qabanaa, waxaan odhan lahaa safarka ugu horeeya Jabuuti aan miyuu noqon Ha noqdo ha, waayo dunidu waa xulufo.
Ethiopia ku tag.
Dad baa ku odhanaya siyaasaddu saaxiib iyo cadow ma laha ee waa maslaxad. Maslaxadda Jabuuti inaga soo galaysa xatay taala xagee taala horta marka
Xitaa Jabuuti maslaxadi kuma jirto haba yaraatee.
Xagee bay one point ii sheega, ma tijaarada aynu wada furanno? Okay, dad bal eeg, markaad masaalixaaga iyo khasaarahaaga eegaysid, waraaq baa lasoo qaataa, waa la tiriyaa, xaggan maxaan ka helayaa, xaggana maxaan ka helayaa, meeshii badata baa loo badnaadaa, soo maaha?
Marra
Haddaan isu eego labadan jiiraanka ah, keebaa saaxiib ilaa siniin ahaa, keebaa masaalix igu jiraan?
Habeen Maslaxadeenna wax ku qabnaa, hadday security iyo hadday dhaqaalo tahayba.
Exactly. Markan labadii maslaxadood isu eegay, kii khasaaraha aan ka qaadanayo un baan raacay. Waad arki doontaan xukuumaddeenu markay soo noqoto, hadalkay ku hadasho wuxuu noqonayaa ganacsi iyo dariiqo laysu furo iyo saaxiibtinimo labada dowlad wadaagaan. Intaas wax dhaafsan ma ka hadlayaan.
Inakana khasaaraha inaga soo gaaraya waxaa weeye
Ma laga yaabaa bal hadda ii kaadi, ma laga yaabaa? Eeg hadda, anigu waxaan jecelahay baasha dhinac kalena inaan iska taago. Jabuuti wax maslaxadoo weyn ma kala yeelano, laakiin had iyo goor ale waxay ku celceliyeen madaxda Somaliland waa dalaynu walaalanahay oo derisnahay oo waa kan waxbaa lagu celiya. Haddaynu saaba ka dhigno, ma laga yaabaa in Somaliland ama Cabdiraxmaan uu dan kale oo weyn Etoobiya ka leeyahay, Itoobiyana ay is ogyihiin? Shalay saraakiil Etoobiyaani ay xadka timi oo aynu arkaynay Somaliland ay timi. Ma laga yaabaa inuu kan yacnihii inuu cagta geliyo uun doonayo oo marka hawlihiisa kale Muuseba intuu cagta geliyay waatuu berigii hawlihiisa fushaday? Ma arrintaa kartidaa iyo aqoontaa Cabdiraxmaan maleeyaho ma samayn karaa inuu iska jeheeyo oo kale inuu intuu iska jeheeyo oo kale oo dee usoo yaro dhoola cadeeyo, haddana uu hawlihiisa fushado?
Eeg, wax kastaaba Wax kastaaba waa possible.
Eeg, siyaasigu haye.
Cadayn doonana Waxaa cadayn doona hadalka uu la imaado, because inaku funjaan ma akhrino, ma nihin fortune tellers.
Ma raba.
Markuu imaado wuxuu ku hadlay miiska soo saaro, taa unbaa cadayn doonta sababtii uu tegay. Aminka maadaama manan ogeyn waxyaabaha albaabada xidhan ka dhacay, waxay u eg tahay Somaliland inay ku khasaartay dunidii, xulafadoodiina xulafadii qaylaweynta raaceen oo Itoobiyana lagu xumeeyey. Taas unbay u eg tahay. Iyagana laga dhigtay ticket jokera oo la tusayo dunida annagaa sii wadi karna, annagaa soo wadi karna liidarka meeshan Geeska Afrika inaan annaga nahay oo isu keeni karno, kala eryi karno.
Ma raba.
So inaga waa la ina isticmaalay hadda, laakiin ma ka faa'iidi karnaa? Mayay wax ma wax ka weyn bay leeyihiin? Ma tan ka weyn bay leeyihiin? Taasi waa marka iyagu miiska waxay soo saareen ay kasoo heleen meeshaas.
Iminka dadka qaar baa le mamaaye adaa hadalka wata. Hadalkii ay maanta soo qoreen ee haddana ay ka saareen ee mar lale way idhigtgareeyeen dadka qaar. Anigu eeg, markiiba waxaan idhi marka la yidhi saasuu soo qoray, wuxuu soo qoray Republic of Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, anigu markiiba waxaan idhi maan labalabayno, lax buu dilanayaa. Yacni eeg, siyaasad buu leeyahay oo waxbuu inagu fushanayaa. Eeg hadda, lax buu dilanayaa, macnaha waxbuu inagu fushanayaa. Markiiba dad baa soo dhigay Soomaaliya wax ka fushanayay oo dan ka lahaa. Imaaraadka, ninkani Imaaraadku dagaal kula jira, marka Imaaraadkii ayuu Soomaaliya doonayay inuu ka saaro, oo Xasan Sheikh baa ku yar dhaga adkaaday inuu Imaaraad ka saaro. Oo markaa maanta Soomaaliya way soo hadashay baa layidhi markuu soo qoray magacyada decabaadkii. Markaa Soomaaliya wuxuu odhanaya haddaad doonaysaan inaan magacan ka saaro ama bedelo, idinkuna Imaaraadka yee. Waa yacni afgarasho fahan. Markaa ku soco, soo yar koob koob.
Horta anigu waxaan hubaa inay isaga iyo Xasanba saaxiib meelna ka yihiin, meelna mid walba siyaasadiisa
Waxba Xasan waa la hayste, waxba saaxiib lamaha, waa la hayste runta marka.
Eeg, mid walba siyaasadiisa goonidu ahaado, haddana waxbaa ka dhexeeya. Waxa ka dhexeeyana waa siyaasadda Somaliland.
Waayahay, halkaa marka aad marinayso, iga raali ahaada, qofka xigmadda ku jirto hadalkiisa waan eeg halkaa Eed halkaa eedda markaad marinayso, Xasan eeg, dan buu leeyahay baa tii, isaguna dan buu leeyahay.
Meeshan waan ka boodayaa because meeshan waan joogaa. Laakiin
Innaga madaxda Somaliland iyadu dantay leedahay.
Dee tan ka yaabanahay weeye, waa tan ka yaabanahay. Laakiin hadday surprise inoo samaynayaan oo odhanayaan Jabuuti baa inoo dagaalamaysa, Jabuuti baa ina soo dhinac istaagayso, saaxiibnimo cusub aanu bilownay oo inoo dagaalamaysa, dee waa wax kale.
Ma jirto.
Laakiin anigu
Waxba kuma dagaalami kartaba Jabuuti sababtay danteeda
dee waaba dee mama dhici karto, laakiin waynu eegi doonaa bal waxay miiska soo saaraan.
Sababta tahay iyadu waxay tii dukaankayga xidhmaya haddii dukaankaagu furmo.
Laakiin say sheekadu u eg tahay Dee waa exactly horta, laakiin waxaanay ka dhex shaqayn karin wadankan aynu la shaqaynayna ee cilaaqaadku wacan leeyihiin iyo iyaga Soomaaliya iyo Jabuuti wixii ay iskula qaadanayaan iyagay u taallaa, laakiin inay Somaliland soo dhexgeliyaan sheekada wadankan iyo inaka ka dhexaysa, taasi ma dhici karto, because cilaaqadeena iyo way ka weyn tahay inay iyagu soo dhex galaan.
Waayahay.
Isku soo duuduubo sheekadu, ninkaasi markuu imaato wuxuu ku hadlaynu aragno.
Waaye aad
Aminka laakiin sheekadu bahdilaad siyaasadeed, calankoodii lagu soo dhaweeyey, magacii xataa loo diiday ayay u dhacda.
Okay, waayo aad baad u mahadsantahay. Inkastoo laleeyahay yani wararkasay markii hore kusoo saareen warar qurux badan buu ahaa. Aadan Faaraxow, 2 minute kusoo koob. Hablahaasaa kaa soo horreeyey, laakiin yeelkadeeda waan maadaama aad inanta xoogaa joogtay waan ku yar horreysiinayaa. 2 minute kusoo koob.
ها og salaameen, maasha Allah.
Waan kaa qaaday, waa mar horaa dhacdo, waa timoonku.
Ah, me de horta Jabuuti waynu naqaanaa inagu. Jabuuti war inooguma yani wax waroo.
Waxay tahayba.
Ah, waxa tahay baynu naqaanaa, moogtahay. Jabuuti ma ogola Somaliland oo tallaabo qaada amba wax noqota.
Soomaalina ma ogola.
Qoraalka yaray soo qoreenna wuxuu ahaa, moogtahay, yani ku xumeyn dad kale ku xumeynaya. Etoobiya imika iskuma wanaagsana, moogtahay.
Laakiin waxa le waa iska riwaaj, Etoobiya iminka iskuma wanaagsana.
Aad ma fahamtay? Etoobiya iskuma wanaagsana.
Etoobiya maba kala maarmi karaan. Daqiiqada Etoobiya kama maaranto Jabuuti, Jabuutina Etoobiya kama maaranto. Taasi waa iska
Kama maarata, laakiinse way ishayaan oo isagu wuxuu diidan yahay in degada in Berbera ay isticmaalaan buu ayuu ka hortegayaa, moogtahay. Ilan wax kale uma dagaalamaye, waa degadan Berbera uu sheegay. Dee wadiga inaad dhegeysatay mooyaane, uu sheegay anaga degadaasa noogu diran buu yidhi. Degada Berbera ayaa noogu diran buu yidhi la furo. Ma fahamtay? Kolkaa waxaa qoraalkani wuxuu ahaa qoraal lagu soo dhaweynayo siyaasiyiinteena. Inta badan wuxuu yani lacag buu tusaa, moogtahay, lacag buu tusaayo, meelo lacag ay ka helayaan buu tusaa, wax kale uma hayo.
Marka meelahu lacagta ka helayaan waa maxay? Ma lacag buu isagu siiyo kaashaba? Anigu lacagtaasaa fahmi waay. Ma isagaa lacag siiya? Lacagaha uu tusaa maxay tahay? Mise wuxuu tusaa dhulal mashruuciyo iyo dhaqaale laga bal muxuu?
Mashaariicda buu tusaa, wax kaasho la siiya ma jira. Mashaariicda buu tusaya, moogtahay. Halkaa lacag baad ka helaysaa buu odhanayaa, moogtahay. Waayo isagaa xaaraan ku haysta dalkan, moogtahay. Ilaa caanaha la keeno reerkiisaa keena, moogtahay, inimadiisaa keena.
Waan gartay.
Kolkaa waxbuu tusayaayo, laakiinse dee Imaaraadkana halkay kala taagan yihiin waan ognahay, moogtahay. Somaliland Imaaraadka way isku dhow yihiin, waa la ogyahay. Kolkaa wuxuu tusayaa uun in isagu Somaliland gacanta ku hayo, Soomaaliba uu siduu doono ka yeelayo. Ta ugu muhiimsane uu ka codsan karana waxa weeye inuu MUgii ka baxo, waayo Etoobiya MUgii kamay bixin, moogtahay.
Waan gartay.
Xataa laan way aamusantahay Etoobiya oo way yani iyada lafteedu way gaatamaysaa, moogtahay. Laakiin inuu ka bax ku yidhaha baa suuragal ah, oo uu wax kala tusa dee adduun kale iyo wax uu tusaa ayaa suuragal ah. Kolkaa waxay bal waynu eegaynaa, ma hadlayaan markay soo noqdaan lafteeda, moogtahay, oo xaqiiq kama hadlayaan. Waxay odhanayaan yani waa dalan walaalnaho, cilaaqaad kumaanu soo hagaajinay iyo ganacsiga.
Waar been baa lainoo sheegaya markaa wax.
Ah, uma hadlayaan. Bal waynu eegi waxay la soo noqdaan. Laakiinse Jabuuti inay inoogu jirin baa horta reer Somaliland ay ka dherigsan yihiin shacabku, waynu wada ognahay.
Okay, waay, aad baad u mahadsan tahay. Wax kale oo xan ah ama war amiyaad noo sheegaysaa oo wararkaa ka soo baxay ilaa iyo hadda?
May, maanta niyo maan eegin ba, maan eegin. Twitterkan yar eegi jiro, maan eegin maanta. Shaqan ku jiro, maan eegin.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Demosh. Demoshii, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, waa idin salaamayaa iyo inta ku jirto oo dhan. Horta anigu war ma hayo, uma malaynaya inuu war jiraba dee horta. Laakiin horta anu waxaan malaynayaa inagu in dad buka aynu nahay. Cudurkan ayna hayaana malaha kama soo baxayno, dawadeedii maynaan helin. Imanka madaxweynaheenu maasha Allah ayaama dhaweytoole markii lalahaa wuu tegayaa baynu ka hadlaynay. Markaasaynu isdhex jiirayna halkan aynu munaaqashada samaynaynayoo aynu lahayn ma tegi karo, wuu tegayaa, maxay ahayd? Dee indhaheenna hor timid oo isagu wuu tegay. Berritana hadday halkaa wax ka soo baxaan inaan ogeyn, ilan barlamaankiina waa iyaga une, ma garan karno. Somaliland in la waayana cidinayay odhanin ma waxay ka weyn tahay in shandad iyo mooji go' lagu qaado, way ka weyn tahay. Maya, markaynu tagnay 60kii waxba maynaan inagu saxiixin, afkun baynu isugu tagnay, aynu waynu isku darsannay. 70 sannadood, qarni baynu ayaynu weli aynu la'nahay inaynu istaagno. Haddana hadda hadduu halkaa isaguna mar kale uu wax soo sameeyo, dee caalamku ma aha mustaciidku ma aha kul mara inuu uu soo eego. Innagu waxaynu taagnayn meel baynu taagnayn ictiraafkeynii uu soo dhow yahay oo Etoobiya meel kastaba intay martay inoo gashay dagaal, uu Maraykankii inoo yimid oo madaxweynaheena la casuumay. Maantana waxaynu taagannahay Puntland iyo Somaliland maxay yihiin oo la kala garan waayay.
Laakiin adigu sidaad u aragtaa marka aad waxaasoo dhan aynu ka nimaadno?
Anigu maasha Allah waxaan u arkaa Madaxweynayaasheenii hore markay Jabuuti tegi jireen, laga yaabaa waxay waan arkayna inay qalad tahay, laakiin laga yaabaa iyagu inay islahaayeen maslaxad baa ku jirta. Laakiin imanka dowladdeena u dambeysay wuxuu ku hadlay ninkaasi Geele uu soo saaray, uu sheegay xaqiiqaday tahay Berbere in la dumiyo, Somaliland oo kacda ama Soomaaliya aslanba isagu way taagan yahay, waxa weeye dhabarkan laga togtay oo waanu dhimanaynaa weeyaan. Maxaan anigu u tegayaa mar kale? Horta bal adaan ku weydiinayaa, maasha Allah, waxaan ka istifiidi karnaa ayayna siin kartaa waa maxay? Jabuuti dayn baa boqol iyo dayn 500 oo sannadood kama bixi karto. Dayn deyminka ku jirto lacag ay ku siiso, wax yar ay ku siiso, uma malaynayo inay yani madaxweyne u tegi karayo lacag yar bay soo siinaysaa. Anu waxaan isleeyahay
Dhaqaalo iyo wax yaroo lasamkaynan ee xagga siyaasad ahaan maxaad u malaynaysaa? Xitaa maanta waxay soo qoreen haddana way ka saareen. Maxaad
Anigu horta dhinacan, maasha Allah, dhinacan Soomaalida waxaan leeyahay Soomaalidaas waxay ku jirtaa baqdin bay ku jirtaa. Haddii la soo qaado, qofkii soo qaada Somalilandba baqdin bay ku jirtaa in mar la ictiraafo. Marka haddii la yidhaahdo wada iibi Soomaaliya, xamartaa iibi, laakiin Somaliland ma ictiraafayno, way samaynaysaa. Haddii markaa Jabuuti ay odhanayso ka saar Imaaraadku ishayaan, haddii kale waan ictiraafaya, waa kan madaxweyne iga jooga.
Iga raali ahaada.
Of course, taasi waxa weeyaan one game weeyaan. Waa yahay, adigu waxaad tiri kelmad, inagu maxaynu istafiidaynaa markayna lagu ciyaaraya licbadaas? Ilaan dadkeenna tagay ma aha dad bukee. Maxaynu inagu ku bedelanaynaa? Imanka waxaa la leeyahay waa lacag. Anu waxaan leeyahay lacagtaasi xataa isagu lacag ma bixinayo ee laakiin ganacsatadeenna xun ee joogta meesha ee bunuugta uga furan yihiin Jabuuti ayuu ku khasbayaa inay dowladda daqt saarto, haddii kale waxaasaa laga xidhaya. Ganacsa innaga ayaa isduqaynayna, laakiin madaxweynaheenu wuxuu halkaa u tegey waxa weeyaan wax mama garan karo. Bal idinku wax qura ilaa hadduu isleeyahay waxaad samaysaa filink samee, filinkii uu Muuse ciyaaray adiguna mar kale samee, Jabuuti tag, marka dambena u tag Etoobiya. Etoobiyada waxba laguma samaynayo. Waxba way kasoo horjeedeen wadani uu kasoo horjeeday MOU-ga, laanna waa ninkoodii, waa kii hadlaya lahaa hana ictiraafina, wadani ku jiray hana ictiraafina uu lahaa. Marka wuxuu ugu tegay hadduu doonaya inuu tago waxay ahayd inuu tago marka hore Etoobiya, laakiin markuu xaggan maray hadduu is yidhahdaba ciyaar filinka uu inoo soo noqdo, dee still waxaynu ku jirnaa madow. Marka innaga waxaan kusoo xidhayaa, maasha Allah, maalin kasta waynu hadalnaa, habeenadan ma soo galo because waxaan idhahdaa ma jirto. Innagii baa bukna, innagii baan dowladdii ma inoo shaqaysaa, ma innaga inoo shaqaysaa, mise dowladdu daa'iman iyadaa shaqaysanaysa? Innagu waxaynaan doonaynin ma ku khasbi karno dowladdana. Hadday ka baqanayso shacbigeeda sida dowladaha kale may samayseen qalad, lana way og tahay dadkani inayna ogolaanaynin. Laakiin haddii inagu ogolnahay mar kastaba, de waa bas aan saa iska ahaano, maynu ku darsano Soomaalidaas, khalaas aan saa iska ahaano. Maxaaba dee aanu haysanaa haddaynan isbedelaynin innagii oo inaan dowladdii marnaba ama baarlamaankii aynan ku khasbaynin waxaynu inagu doonayno ka jawaabayno. Xataa farta markaynu dooranayno madaxweyne, dad baa ina haysta oo farteeda meel geynaya. Oday jaahila oo fadhiya meel ayaa doonaya inuu ina jiheeyo. De marka anigu single, maasha Allah, su-aashaad soo dhigtay, wax quroo faa'iide ah, qura xabad insha Allah ha ahaato, quraanjaha la ekaatee oo faa'iide ama arko. Waxaan wada arkaa negatively, magaceenna dib u dhaca, waana la isticmaalayaa, waxa soo uu saxiixi doono ma garanayno. Fa markaa anigu waxaan odhan lahaa, maasha Allah, adu ma jeclid kelmadaas, laakiin shacabka waa in la toosiyaa. Anigu waxaan odhan lahaa 8% hadalkeena ku jira halkan, adiga maasha Allah waa qolkaagii inaad dadka baraarujisid markaynu ka hadalno waxa dhacaya, 80% kale aynu ka hadalno dadkan sidii aynu u wajahayn lahayd ay wax u diidaan. Waana ka baxay. Salaamu calaykum.
Okay, waayo aad baad u mahadsantahay. Anigu waxaan isiraahdaa dalka waxa jooga dad idinka yacni iyaga laftigoodu inooga jeclo badan oo madax ah. Haddaynu yacni kicin samayno oo kale ama lagu kala dareero ama yacni waxa jooga madaxdii shalay ka degtay baa jooga.
Kuwa aan weligoodba siyaasadaba weligoodba gelin baa jooga oo dalkooda ilaashada. Marka kolley anigu waxaan sadaa wax badan yacnihii marka aad dee yani iyagu ha idin tilmaameen oo ha idin jaheeyeen baan isdhahdaa, laakiin idinku wixii advice iyo tala ah halkan ka bixin kartaan ka bixiya. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Soo dhawow.
Maasha Allah, iyo waxba waan kusoo yaro noqday hadalkaaga, waa sax weeyaan, laakiin ma noqon kartaa in waad ogtahay dowladeennii imanka tii hore iyadaa iska degay ragga mujaahidiintii may doonayn inay dagaalka inay meel usoo dagaalameen. Horta mabay arkaynin iyagu cadowgan gudaha ku jira, mabay arkaynin dadkoodii mar kastaba u arkayeen cadowga dibadda unbay ayay niman soo dagaalamay bay ahaayeen. Psychologically markaan aynu maskaxdooda ku fakarno, iyagu cadow dibadday eegayeen. Khaarijiyadoodana waa tamelina gaarsiisay, laakiin gudaha waxay islahaayeen dee waa dadkiinii uunba iska socdeen, waana iska fadhiisteen. Imanka kelmadda imanka aad tidhi, maasha Allah, iyo kelmadda aad tidhi, waxa jira rag siyaasadda ku jiro ama dee soo maray waxaana wadankii jooga. Ma laga yaabo dadka qaarkoodna they are upset, dadka qaarkoodna isleeyihiin kolley shacabka ha kici doona, qolaba qolada kale isku hadlaynaysa ilaa inaynu lunno. Wasalaam, hada wasalaam.
Okay, waayo soo dhawow Talasan, Talasan soo dhawow.
Haa, halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore, maasha Allah iyo golaha iyo inta hoosta joogta inta korka joogta.
Dad badan baa soo Abre second isug yaa iiga degi kara, dad badan baa soo haysta qolyihiina hadlayo, please.
Anaa dhigay aniga.
Okay, hay waaye ku soco, ku soco habriire.
Haa, ma ku socon karaa habreer?
Ha habar, ku soco.
Dhammaantiin waan idin salaamayaa awalan. Marka xigta haddii aan ku dhowaado arrinta laga hadlayey, run ahaantii madaxweynaheeni wuxuu tegey dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Maanta waxaad moodaa codku inuu igu soo noqonayo.
Muud gala. Ame aniga kaa geliye.
Haa, marka waxaad moodaa markii aynu ka nimaadno dee sidii loo soo dhaweeyey isokey, inaga hadafkeenu kaa maaha. Waxaynu si arkaynay protocol ahaan madaxweyne ku-xigeenkii ama ra-iisul wasaare sidaad u taqaaniinba oo qeybta Facebooka soo dhigay iyo Twitterka oo bejkiisa soo dhigay Jamhuuriyadda Somaliland madaxweyne Maxamed Cabdilaahi oo aanu kusoo dhaweynay Jamhuuriyadda Jabuuti. 40 minute anigu ishaan ku hayay, 40 minute ka bacdi buu ka saareen.
Dadku habreere waxay leeyihiin 5 saacadood buu ku jiro ayuu ka saaray.
Ma jirto, ma jirto. Waxaan hayaabaa dhitankii waxaan hayaa, anaa sawir baan ka qaadayba.
Miyay
Adaan kuu soo dhigi doonaa luuqa.
Hay way ku soco.
Iyo tusii taabsii weeye, ummad badanna waanu diraa. 40 minute markii ay ku jirtay baa laga saaray aba 50 minute.
Maxaa laga dhigay Marka maxaa laga dhiga?
Waxaa laga dhigay Soomaali madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro kumay darin ee Somaliland oo aan kusoo dhaweynay gegida diyaaradaha ee Jamhuuriyadda Jabuuti, isagoo casuumad ka helay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti.
Okay, ku soco.
Halkaa markay marayso waxaa jiray caawa aan adigu habeenimo mahayne 6dii galabnimo warka Faransiiska, isagana waan dhegeysta, waan isagana waan duuba. Waxaa ku jirtay Jamhuuriyadda Jabuuti, way ka kiisaa horeeyey, kan dambaa dambeeyey Jamhuuriyadda Jabuuti ee Faransiiska ku baxay 8dii fiidnimo. Haddana isagoo af Soomaaliya ayay Jabuuti idaacaddeedu hadashaa 8dii fiidnimo. Intii uu qoray wasiirkii uu tii hore ka saaray ayay caawa ku hadashay iyadana, oo ay leedahay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo wafdi uu hogaaminayo oo heer sare aanu ku soo dhaweynay gegida diyaaradaha ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Intaarto halkaa ku dhegeysta, taasi waa taa. Ta kale taas saasay u dhacda. Haddaba maxaa Cabdiraxmaan uu u tegay dalka Jabuuti? Maxaase miiska u saarnaa maadaamay dowladeena dowladihii hore isbedeleen oo dowladan cusub ee hadda ee dhalatay ee madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi uu ka yahay garwadeenka? Waxaa jirta wadamadu markay dee madaxweyne mandaqadan Geeska Afrika laga doorto, Inay usoo diraan casuumadu. Casuumadda Jabuutiya ta Etoobiya ayaa horeeyey. Waxaa horeysay ta Etoobiya. Xaqiiqadana haddaan idin taabsiinaya. Waxaa jirtay magaalada Gabiiley inay 3 cisho ka hor yimaadeen saraakiil heer sare ah oo sirdoonkii iyo wasaaradda arrimaha dibadda, generaalkii ugu sarreeyey iyo jenaraal ku-xigeenkii iyo nin xildhibaana iyo nin wasiiri inay yimaadeen magaalada Gabiiley oo gudaha Somaliland ay soo galeen. Saddex arrimood bay ka hadleen oo ay u socdeen. Kow, casuumadda dowladda dalka Etoobiya fidisay, waxay ogaadeen in Jabuutina casuumad fidisay, inay taayada feras laga dhigo. Somaliland way ka codsadeen. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxaa dhacday bariga koonfur bari ee xuduudda aynu la leenay Etoobiya ee magaalada Galaadi la yidhaahdo in lagu qabtay nin miinaysan oo sirdoonka Etoobiya heleen oo halkaa xuduudda kasoo gudbayo Buuhoodle u socday, inay sirdoonku qabteen oo taana amnigay kala hadlayay.
Habareeray, maxaa nin Buuhoodle u socday?
Magaalada Galaadi la yidhahda waxay martaa xadka Etoobiya.
Galaadi waa sida
Galaadi xadka Puntland iyo Somaliland iyo Etoobiya ay badhaa.
Haye, markaa Galaadi magaala mise waa?
Waa magaalo weyn oo Majeerteenkaa dega, niman biciidyaha la yidhaha baa dega. Halkaa waxaa lagu qabtay nin miinaysan oo isagu xidhan dharkii dee jacket liifkii loogu talagalay qarxinta. Waxaa helay sirdoonka Etoobiya oo halkaa ku dheeraran. Ninkii markay wareysteen wuxuu yihi Buuhoodlaan u socday. Xageed ka timi? Gobolka Hiiraan baan ka imi buu yidhi. Hiiraanna waxaynu ognahay argagixisada in lagula dagaalamayo. Markii ay qabteen, waa inay Somaliland oo xadkaa bariga dheeraran ee koonfur bari ay cidda qura ay kala hadlaan waa Somaliland ee ilaalisa argagixisada ee Etoobiya kala shaqeysa. Taana way uga digayeen, waxay lahaayeen xadkii weynaynu xoojinaa labadana dhinacba. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa Somaliland iyo arrimaha danaha xuduudaha oo taa uun la xidhiidha inay ka wada hadlaan. Halkaa markay marayso, waxaa jira ciidamada Somaliland dara oo weli ku jira tababarada Etoobiya, oo taana dee laga wada hadlayay. Waa arrin hoose oo joog hoose ku duulaysa. Laakiin arinta aan idiinku soo qaaday waxa weeyaan arintii madaxweynaha iyo casuumadihiisii. Waxaanu codsanaynaa, doonaynaa dowladda inaad gaadhsiisaan inaanu anagu ugu horeyno si officialana aanu u casuumnay. Horta madaxweynena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xafidullah, anagu madaxweynaha kuma nihin dee mucaarid. Mucaaridnimadayadu